بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: القاعدة 14، qaacidada 14aad: الزائل العائد هل هو كالذي لم يزل أو كالذي لم يعد؟ Azaa'ilu shayga zuulay, alcaa'idu ee soo laabtay, hal huwa kaaladii lam yazul, oo wuxuu la mid yahay midkii aan zuulin, aw kaaladii lam yacud, mase wuxuu la mid yahay kii aan soo laaban? Fiihi khilaafun, khilaaf baa ku jira, waatarjiixu mukhtalifun fi lfuruuc, khilaafka tarjiixiisuna wuu ku kala duwan yahay masaa'isha. Farujixa alawalu fii furuucin, qaybta hore ayaa la rajaxay furuuc oo ah kaladii lam yazul, inuusanba zuulin in laga soo qaadayo. Furuucda badankeeduna sidan bay ku soconaysaa, sida sharxulmanhajka iyo kayrkiiba ku qoran. Minhaa waxaa ka mid ah idaa tallaqa qabla adukhuuli, aqalgalka hortii gabadhii hadduu furo, waqad zaala milkuhaa can isadaaqi, iyadoo milkigeedii uu ka zuulay sadaaqii, shaygii uu maharka u siiyey, wacaada haddana milkigii uu u soo laabtay, tacallaqa bilcayni, ninkii cayntii buu ku dhegayaa fil asax. Cayn haddii gabadha mahar uu u siiyo, qabla dukhuulna uu furo, caynta nuskeed baa ninka u laabanaysa, iyadoo cayntii ay talaftay maalan ama gabadha milkigeedii ay ka baxday, haddii uu furana cayntaa beddelkeedii mithli ama qiimo beddelkaa nuskiis buu yeelanaya. Cayntii milkigeedii way ka zuushay, qof bay siisa maalan, haddana dib bay ugu soo laabatay. Marka azaa'ilu alcaa'idu wey, waa shay milkigeedii ka zuulay haddana u soo laabtay. Kaladii lam yazul baa hadda laga dhigay, inuusanba zuulin, cayntaa laftirkeed ayuu ku tacalluqayaa, nuskeed buu yeelanaya. Wa minhaa waxaa ka mid ah furuucda idaa tulliqat rajciyan, gabadha marka la furo talaaq rajci ah, caada xaquhaa fi lxadaana, xaqeedii xadaanada baa soo laabanaya. Nin bay kala tageen, ilmihii yaraa iyadaa xadaanadooda xaqu lahayd, nin kaley guursatay, xaqeedii meesha wuu ka baxay. Haddana ninkiibaa soo furay, xaqeedii wuu soo laabanaya, kaladii lam yazul wey. Tulliqad rajciyan aw baa'inanna waa la mid. Wa minhaa idaa takhamara almarhuunu bacda alqabdi uma caada khallan, shaygii rahanta loo dhigay markuu khamri noqdo, markii murtahinku guddoomay kadib ayuu khamri noqday, kadibna khal buu u soo laabtay oo khal buu noqday. Casiirkii daahir buu ahaa, khalkii najaasuu noqday, casiirkii daahir buu ahaa, khamrigii najaasuu noqday. Markuu khal noqdo daahirnimadii buu u soo laabtay. Yacuudu rahnan fil asax, rahannimo ayuu u soo laabanaya oo maalnimadiisii inaysan zuulin baa laga soo qaadaya. Wa minhaa idaa baaca mashtaraahu, idaa baaca markuu iibiyo mashtaraahu wixii uu soo gatay, uma calima bihi cayban, kadibna cayb uu ku ogaado, uma caada ilayhi, kadibna shayga uu u soo laabto bikayri raddin, ceeb loogu soo celiyo waxaan ahayn uu ugu soo laabto, falahu radduhu, celintiisa u bannaan fil asax. Qofku shay hadduu soo iibsaday ceeb uu ku arko wuu celin karaa. Haddii milkigiisa uu ka baxo weli uusan soo laaban, khiyaarka ceebkii waxba ku heli maayo, arshi xataa kuma raadsan karo mar haddii shayga uu baaqiya. Shaygii milkigiisa hadduu u soo laabto wuu celinayaa, kaannahu lam yazul.
Wa minha idaa kharaja almucajalu lahu azakaatu fii ahnaa'i alxawli can ilistixqaaqi. Hadduu ka baxo qofkii sakada loo hormariyey xawlka gudihiisa istixqaaqi oo qani buuba noqday maalan, uma caada, kadib xawlkii intuusan dhammaystirmin buu istixqaaqi u soo laabto, faqiir buu noqday, tujzi'u, way gudaysaa sakadii fil asax, oo markii xawlku uu soo wareegayo mustaxiq inuu yahay unbaa laga fiirinaya. Wa minhaa idaa faatathu salaatu safar, salaaddii safarku qofka haddii ay dhaafto, salaad baa safar dhexdii ku dhaaftay, uma aqaama, kadib wuu nagaaday, uma saafara, kadib buu safray, yaqsuruhaa, wuu gaabinayaa fil asax, safarkaa dambe markuu ku qallaynayo, ka'annamaa safarkii hore inuu ku jiro wey. Wa minhaa idaa zaala dawu linsaani, qofka araggiisu haddii uu zuulo, aw kalaamuhu ama hadalkiisu, aw samcuhu maqalkiisu, aw dawquhu dhadhankiisu, aw shamuhu karkiisu ama urintiisu, aw afdaahaa ama gabadhii uu isu furo, uma caada, kadibna qofka wixii ka tegey ay u soo laabtaan, araggii uu u soo laabto iyo hadalkii ilaa aakhirihi, yasqutu alqisaasu waaldamaanu, qisaastii iyo damaankii wuu dhacayaa fil asax. Qofkan maalan qof baa jug ku dhiftay, araggii baa ka tegey ama caqligii baa ka tegey, wuu waashay, araggii baa u soo laabtay, diyadii looga qaatay araggaa tegey way dhacaysaaho qofkii waa loo celinaya. Qaybahaasoo dhan marka waxaa la rajaxay kaladii lam yazul inuu yahay. Wa rujixa haani, qismiga labaadoo kaladii lam yacud ah, furuuc baa la rajaxay. Minhaa waxaa ka mida low zaala almawhuubu can milki alfarci uma caada, shaygii hibada loo bixiyey ee waalidku waladkiisa uu u hibeeyey haddii waladka milkigiisa uu ka zuulo kadibna uu u soo laabto, falaa rujuuca lilasli, waalidkii ku laabasho ma laha fil asax. Intuusan milkigiisa ka bixin wuu ceshan kari, milkigiisii buu ka baxay, wuu u soo laabtay, kaladii lam yacud baa laga dhigay, ma ceshan karo, kuma laabo karo hibadaas. Wa minhaa low zaala milku lmushtari uma caada wahuwa muflisun falaa rujuuca lilbaa'ici fil asax. Qofkaani shay buu soo iibsaday, milkigiisuu ka baxay, muflis buu noqday, xajarulfalaskii baa la saaray, shayga milkigiisii baa u soo laabtay, falaa rujuuca lilbaa'ici, baa'icu ku laabasho ma laha, ma fasakhi karo caqdiga, inuu fasakho uma furna, kaladii lam yacud baa laga dhigay. Wa minhaa low acrada can jildi maytatin aw khamrin, qofka hadduu isaga tago jildigii meytada, yani neef baktii buu haraggii ka soo bixiyey, ka bacdina uu iska tuuray, aw khamrin, khamri buu isaga tegey, inuu khal noqdo ayaa suurtagalahay, qof kala qaatay, fataxawala biyadi hayrihi, shaygii wuxuu isku beddelay qofkaa kale gacantiisa, ayaa jildigii meytadu madbuuquu ku noqday, khamrigiina khal uu ku noqday, falaa yacuudu lmilku fi lasaxi, milkigii ma soo laabanayo, kaladii lam yacuud baa laga dhigaya. Acrada markuu ku yidhi waxaa ka duwan haddii laga khasbi looga qaado, idan la'aantiis haddii laga qaado, isagii baa yeelanaya madbuuqa iyo khalka. Wa minhaa low rahna shaatan famaatat fadabaqa aljilda lam yacuud rahnan fi lasax. Neef buu u dhigay rahan, wuu dhintay, wuu baktiyey neefkii, rahnimo wuu ka baxay, haraggii buu ka bixiyey, wuu magdeeyey, rahnimo u laaban maayo. Wa minhaa low junna qaadin, qaadiga hadduu waasho ama uu miirdaboolmaba, aw kharaja can ilahliyati, ama ahlnimadii uu ka baxo, oo maalan wuu kharifay da'diisoo weynaata darteed, ama faasiq buuba noqday, mar haddii ahlnimada uu ka baxo, uma caada, kadibna uu u soo laabto ahlnimadii, ama waalidii buu ka soo fayoobaaday ama koomadii buu ka soo baxay, lam tacud wilaayatuhu fil asaxi, wilaayadiisii ma soo laabanayso. Mar kale in la magacaabo moogiye, wilaayadii marka hore uu hayay ma soo laabanayso, kaladii lam yacud baa lagu socdaa. Wa minhaa low qalaca sina madquurin, waxaa ka mida furuucda haddii uu fujiyo ama uu bixiyo carruur ilka dhacsaday iligiisa, aw qataca lisaanahu, ama qof carabkiisa uu gooyo, aw alyatahu, ama baridiisa dooshiisa uu gooyo, fa nabatat, waxa uu gooyey ama uu fujiyey ay soo baxaan, Iligii baaba dib u soo baxay. Waa qof weyn, maaha ilmo yaroo caananuuga, ilkihii caananuuga maaha. Qof weyn iligiis buu ka riday, Ilaahay amarkii mid kalaa u soo baxay. Carabkii baa la gooyey, carabku wuu soo dhashaa, wuu u soo baxay. Bari buu ka gooyey, waa u soo dhalatay. Aw awdaxahu, ama muudixa ayuu ku dhiftay. Aw ajaafahu, ama jaa'ifa ayuu ku dhiftay. Falta'amad, markaas bay raysatay. Lam yasqut ilqisaasu waddamaanu, qisaastii iyo damaankii ma dhacayaan fil asax, kaladii lam yacud baa laga dhigaya. Sheekh, marwaxadda ha laga digo. Wa minhaa waxaa ka mida masaa'isha low caadat isifatu almaxluufu calayha, haddii ay soo laabato sifadii lagu dhaartay, lam tacud ilyamiinu, dhaartii ma soo laabato fil asax. Qofkaani waxbuu ku dhaartay, wuxuu yidhi: gurigaas haddii aan galo, wallahi inaanan gurigaas galayn maalan. Gurigii wuu galay, kafaaro ayaa lagu yeeshay. Mar kale ayuu haddana galay, inuu waxba lagu yeelan maayo, waxba lagu yeelan maayo. Talaaqii mucallaqa baa la mid ah, oo maalan gurigaa haddii aad gasho, iblaahi waad furantaha buu yidhi. Mar hadday gasho furiin baa ku dhacay, mar kale hadday gasho waxba ku dhici maayaan. Ama maalan gabadhii wuu furay, mar kaluu soo guursaday, waxay samaysay sifadii talaaqa markii hore lagu xiray, talaaqii ma dhacayo. Kaladii lam yacud baa laga dhigaya, nikaaxii hore inuusan soo laaban. Wa minhaa waxaa ka mida low hasalat ilmaqsuubatu cinda alghaasibi uma saminat, neefkii la dhacay ninkan uu soo dhaca ama soo xaday, haddii agtiisa uu caato ku noqdo kadibna uu cayilo, lam yujbar, husaalkii hore, weydii caatadii hore la kabi maayo, cayilkan dambe ma kabayo. Walam yasqud idamaanu fil asaxi, damaankiina ma dhacayo, arshu nuqsaan baa laga rabaa. Wa minhaa waxaa ka mida masaa'isha low qulnaa haddaan nidhaa lilmuqridi arujuucu fii cayni alqardi maadaama baaqiyan bixaalihi, qofka amaah bixiyahay cayntii amaahda uu bixiye wuu ku laaban karaa, wuu ceshan karaa inta shayga uu baaqi ku yahay xaalkiisii, haddaan sidaan nidhaah, waana sida muctamadkaahe. Falow zaala wacaada, haddii shaygii qofkii amaahda loo siiyey milkigiisa uu ka zuulo ee kadib uu u soo laabto, fahal yarjicu fii caynihi, kii amaahda bixiyey cayntiisa ma ku laaban karaa? Oo kaladii lam yazul miyaa laga dhigaya? Wajhaani, laba wej baa ku jira filxaawi. Qaala Suyuutiyu, Suyuuti wuxuu yidhi: qultu yanbaqii an yakuuna alasaxu anlaa yarjic, waxaa habboon qowlka raajixa inuu noqdo meeshan inuusan ku laaba karin. Marka kaladii lam yacud in laga dhigayo ayuu Suyuuti rajaxay. Waxaa laakiin muctamad ah wejkaa hore baa muctamad ah, yarjicu fii cayni wejka ah ayaa muctamad ah. Wa huwa qiyaasu akari nadaa'irihi bay yidhaahdeen culummadii Tuxfaa iyo kayrkiiba sida ku qoran. Masaa'isha badankeedu qiyaaska ay ku socotaa waxa weeye qaybtii hore aan soo marnay oo ah kaladii lam yazul weeyaan, kaladii lam yazul. Laba beyd baa jirta oo qaacidadan axkaamteeda wax ka mida lagu sheego, furuuc fara badan baa hadda halkan lagu sheegay, laakiin iyada wax kooban baa lagu sheegaa. Labadaas bayd mashhuur weeyo, xawaashida kutubta fiqiga inta badan waa laga helayaa. Waxayin wacaa'idun ka zaa'ilin lam yacudi fii falasin mac hibatin lilwaladi fi lbayci waalqardi wa fi asadaaqi bicagsi daka alxukmu biitifaaqi. Wacaa'idun ka zaa'ilin lam yacudi, wacaa'idun shayga soo laabtay, ka zaa'ilin mid zuulayoo lam yacudi aan soo laaban buu la mid yahay fii falasin, masaladii falaska, masaladii falaska, mac hibatin lilwaladi, iyo hibadii waladka loo hibaynayo. Qaybtan labada wa rujixa haani markuu ku yidhi labada masalo ugu horraysa weeyaan, labadaasunbaa laga sheegay qaybtan. Fi lbayci waalqardi wa fi sadaaqi. Fi lbayci, masaladii beeca, idaa baaca ma ishtaraahu uma calima bihi cayban uma caada ilayhi bikayri raddin falow raddu, taas way qaybta horaan ku soo maray. Waalqardina tan hadda noogu dambaysa weeyaan. Wa fii sadaaqina qaybtii hore midda lagu bilaabo, idaa talaqa qabla dukhuuli waqad zaala milkuha can isadaaqi wacaada ilaa aakhirih. Saddexdaana bicagsi daaka alxukmu, kaa cagsigii buu xukunku ahaanayaa biitifaaqi. Tanbiihun: juzima bilawali, qaybta hore oo kaladii lam yazul ah ayaa la jasmiyey, yacni khilaaf la'aan baa la xukmiyey fii suwarin masaa'il. Minha waxaa ka mid ah ida ishtaraa muciiban, Wabaacahu ida ishtaraa maciiban, markuu soo iibsado shay ceeble, wabaacahu ee uu iibiyo, uma calima alcayba, kadibna caybkii uu ogaado, waraddahu calayhi bihi ee uu ku soo celiyo, falahu radduhu, celintiisa buu leeyahay qatcan. Markii ceebtii lagula soo celiyo isaga, falahu radduhu qatcan wey, khilaaf la'aan wey. Markii horena waxaa lagu soo yidhi, waxaa lagula soo celiyey, uma caada ilayhi bikayri raddin wey, radulcayb ma haysane, markii hore khilaaf baa ku jiray. Wa minhaa waxaa ka mid a suwarta idaa fasaqa annaadiru, naadirkii waqafku markuu faasiq noqdo, uma saara cadlan, kadibna caadil uu noqdo, wa wilaayatuhu bishardi alwaaqifi mansuusun calayha, wilaayadiisuna waaqifka shardigiisii bay ku timidoo waa mid waqafka gudihiisa siiqadii waqafka lagu caddeeyo weeyaan. Caadat wilaayatuhu bikayri icaada, wilaayadiisu soo celin la'aan bay iska soo laabanaysaa, kaladii lam yazul wey. Aftaa bihi nawowiy wawaafaqahu ibnu Rifca. Wanadaru fii muddati fisqihi, qaala ibnu Rifca liman bacdahu, muddada faasiqnimada uu ku maqan yahay nadarkiiyaa iska leh. Ibnu Rifca wuxuu yidhi liman bacdahu, ciddii ka dambaysay. Haddii waaqifku uu yidhi shaygan waqafkaa hebel baa naadirkaa, kadibna isaga haddii uu dhinto hebel baa ilaa akhiri hadduu yidhi, kii ka dambeeyey ayaa mas-uuliyadda waqtigaa kooban haynaya. Wa qaala bacduhum, culimmada qaarna waxay yidhahen lilxaakimi, qaadiga ayaa muddada nadarka yeelanaya. Wajuzima bihaani, qismigii labaad baa la jasmiyey oo khilaaf la'aan la xukumay fii suwarin, qaybta labaad, kaladii lam yacud wey. Minhaa waxaa ka mida idaa tagayara almaau alkaiiru binajaasatin, biyaha badan najaaso markay isu dooriyaan, isku bedelaan, uma zaala tagayuru, kadibna tagayurku uu zuulo, caada tahuuran, tahuur bay biyuhu u laabanayaan khilaaf la'aan. Falow caada tagayuru bacda zawaalihi, tagayurkii hadduu soo laabto bacda zawaalihi, maruu zuulay kadib, waannajaasatu hayru jaamidatin, najaasaduna mid jaamida aysan ahayn oo ku dhex jirta, lam yacud tanjiisu qatcan, tanjiiskii ma soo laabanayo. Mar haddii najaasadii tagayurkii xukunkii najaasada mar haddii meesha uu ka baxay, tagayurkaa dambe soo laabtay najaasanimo loo xukmin maayo. Kaladii lam yacud baa laga dhigay xukunkii najaasada ee zuulay. Qaalahu fii sharxi lmuhaadab, Nawawi baa sidaa yidhi. Walow zaala almilku can ilcabdi qabla hilaali shawaal, haddii milkigii addoonka uu lahaa qofkani uu ka zuulo bishii shawaal dhalashadeeda ka hor, ramadaankii aakhirkiisii, intaanu ramadaan dhammaan, uma malakahu bacda alghuruubi, kadibna qoraxdhaca ka bacdi uu milkiyo, laa tajibu calayhi fitratuhu qatcan, khilaaf la'aan ku waajibi mayso fitradiisu, oo waqtulwujuubkii milkigiisa kumaba jirin. Walow samica, qaadiga hadduu dhegaysto bayinatahu, mudaciga markhaatigiisa, uma cusila, kadibna la casilo qabla alxukmi, intaanu wax xukumin, uma caadat wilaayatuhu, kadibna wilaayadiisu ay soo laabato, falaa budda min icaadatiha qatcan, bayinadii ku soo celinteedii baa laazim ah. Kaladii lam yacuud baa marka iyada xaggeeda la rajaxay. Walow qaala, hadduu yidhaahdo in dakhalti daara fulaanin, gabarya haddaad gasho guriga hebel, maadaama fiiha, inta uu ku jiro, fa anti taaliqu, mid furan baa tahay. Fataxawala, ee ninkii hebel lalahaa guriga uu ka wareego, uu ka baxo, uma caada ilayha, kadibna daarta uu soo laabto, kabacdiina markaa gabadhii ay gasho guriga, laa yaqacu talaaqu qatcan, talaaqi ma dhacayo. Wakaladii lam yacud baa laga dhigay, lianna idaamata almuqaami alatii incaqadat calayha alyamiin, idaamat almuqaam, nagaashaha in la daa'imo, maadaama daymuumo baa laga hadlay inta uu daa'im ku yahay. Marka nagaashihii in la daa'imo, allatii idaamadaasu incaqadat calayha alyamiinu, dhaartu ay ku xirantay, qad inqatacat, way go'day mar haddii ninkii uu ka baxay guriga. Wa hada cawdun jadiidun, kana soo laabasho cusub wey. Wa idaamatuhu iqaamatun musta'nafa, ee daa'imidda iyo joogidda nagaashaha dambe waa iqaamo cusub wey. Naqalahu Raaficiyu. Waاkhtulifa fiima low waqafa cala imra'atihi maa daamat cazaban, waxaa la isku khilaafay haddii shay uu ku waqfo haweentiisa inta ay nin la'aan tahay. Shaygaas baan haweenteeda ku waqfay buu yidhi, markaan dhinto inta ay nin la'aan tahay ayaan ku waqfay. Fatasawajat, markaas bay guursatay, uma caadat cazaban, kadibna nin la'aan bay u soo laabatay. Walakharuuna, culammada badankoodu waxay qabaan calaa annahu laa yacuudu laha alistixqaaq, xaqu yeelashadii waqafka inaysan u soo laabanayn, liinqitaaci daymuuma, maxaa yeele daa'imidii maa daamat la yidhi ayaa meesha ka baxday. Alqaacidatu alkhaamisata cashara, qaacidada 15aad.
Alcibratu bilxaali aw bilma'aali ay almustaqbal, oo waxaa la fiirinayaa xaalka hadda la joogo xukunka uu keensanayo, oo hadda ayaa xukunkii la xukminaya, mase mustaqbalka ayaa la fiirinaya. Fiihi khilaafun watarjiixu mukhtalifun fi lfuruuc. Macnaha qaacidadana tusaalooyinkeedaa lagu fahmaya. Wayucabaru can hadihi alqaacidati bicibaaraatin, qaacidadan cibaaraad kale ayaa laga cabiraa. Minhaa waxaa ka mid ah in la yidhaahdo: maa qaaraba shaya hal yuctaa xukmahu? Shayga wixii ku dhowaada xukunkiisi ma la siinaya? Shayga iyo wixii isku dhow waa isku xukun ma la leeyahay? Waalmushrifu cala azawaali, shayga zuulid qarka u saaran, hal yuctaa xukma zaa'ili? Mid zuulay xukunkii ma la siinaya? Waalmutawaqacu, shayga la filanayo dhiciddiisa, hal yujcalu, ma laga dhigaya, kal waaqici, mid dhacay oo kale? Siyaalahaasoo dhan waa laga cabiraa. Wa fiiha furuucun. Minhaa waxaa ka mid ah: idaa xalafa laya'kulanna hada arakiifa hadan, hadduu ku dhaarto inuu cunayo rootigan berri, fa atlafahu qabla alghadi, ee berri horteedba uu talfiyo, fahal yaxnatu fi lxaali, haddadan miyaa dhaartii uu khilaafaya oo kafaaradii ku waajibaysaa, aw xataa yajii'a alghadu, mase ilaa berri ay ka timaado oo ma'aalkii mustaqbalkii ah la xukmin maayo xinfiga? Wajhaani weeyaan, asaxuhuma athaani. Marka alcibratu bilma'aali wey, bilxaali maaha hadda. Almutawaqacu laa yujcalu kalwaaqici weeyaan. Wa minha low kaana alqamiisu bixaysu tadharu minhu alcawratu cinda arukuuc, ninka qamiiskiisa ama shaatigiisu haddii uu yahay qoortiisu mid ay weyn tahay oo haddii uu rukuuco cawradii ay ka muuqanayso, markuu rukuuco xuduntiisii baa loo jeedaya maalan, laakiin intuu taagan yahay waxba kama muuqdaan. Walaa tadharu cinda alqiyaami, istaagga agtiisana ma muuqanayso, fahal tancaqidu salaatu, salaaddiisu ma xirmaysa? Oo haddadaan miyaa la fiirinaya cawradii ma muuqato oo salaaddu waa saxiix, mase mustaqbalkaa la fiirinaya markuu rukuuco maadaama ay muuqan doonto? Alcibratu bilmacaal baa la leeyahay. Fahal tancaqidu salaatu, salaaddiisu ma xirmaysaahu, uma idaa rakaca, markii uu rukuuco ayay tabtulu, buraysaa, aw laa tancaqidu, mase maba xirmayso aslan? Wajhaani way, asaxuhuma waxaa raajaxsan alawalu kan hore, alawalu kan hore, oo marka haddadan xukunkeeda hadda ayaa xaalka ayaa xukunkii la siinaya. Wa nadiiruhaa, masalada midda la midkaa waxay tahay: low lam yabqa min muddati alkhufi maa yasacu salaata, muddadii khufka masaxidiisa haddaysan ka harin salaaddii wax ku filan, fa axrama biha, ee salaaddii uu xirto, fahal tancaqidu, ma xirmaysaa? Hadda weli muddadii waxbaa ka dhima, laakiin salaadda dhexdeeda ayay dhammaan doontaa. Ee waxaa la leeyahay marka mustaqbalkii miyaa la fiirinaya mase hadda? Fiihi wajhaani, alasaxu nacam, way xirmaysaa wey, haddadan baa la fiiri. Wa faa'idatu sixati fi lmasalatayni, labadaa masaleba, midda cawrada ku saabsaneed middaa khufka, faa'iidada ansixidda salaadu waxay tahay sixatu liqtidaa'i bihi uma mufaaraqatu, in lagu xirtaa inay ansaxayso kadibna la faaruqo. Markay ay ka burtana qofkuu faaruqay, laakiin markaa hore wuu ku xiran karaa. Wa fi lmasalati lula, masalada hore ee cawrada la xiriirtay, faa'iidada kale ayaa ku jirto, waxay tahay sixatuhaa idaa alqaa calaa caatiqihi thawban qabla arukuuc, salaaddu inay u ansaxayso uu sii dhammaysan karo hadduu caatiqiisa, garabkiisa, uu saaro maro intuusan rukuucin. Haddii go' uu huwdo oo markaa markuu rukuuco cawradii waxba aysan ka muuqan, salaaddiisu way ansaxaysaa. Qaala saaxibu almuciin, almuciin kitaabkii la yidhaha sheekhilaa wuxuu yidhi, kitaabka waxaa la yidhaha Muciinu Ahli Taqwa cala altadriisi waalfatwa, sheekh la yidhaha Cali bni Axmed Alasbaxi baa iskaloo Yemani ahaa, 700 hijradu markayd buu geeriyooday, xulmadii hore buu ka mid yahay. Qaala saaxibu almuciin: wayanbagii alqatcu bisixati, waxaa habboon ansixidda in la jasmiyo, yacni khilaaf la'aan la xukumo, fiima idaa salla calaa janaasatin, markuu janaase ku tukanayo, id laa rukuuca fiiha, maxaa yeele rukuuc maba ku jirtaba, istaaggaa uu keliyuu ku dhammaysanaya, istaaggan cawradiisu way u asturanta. Wa minhaa waxaa ka mid ah masaa'isha: man calayhi 10 ayaamin min Ramadaan, qofka lagu leeyahay 10 maalmood ee Ramadaan, falam yaqdiha xataa baqiya min Shacbaana 5 ayaam, ma uusan qallayn ilaa Shacbaan ay ka hartay 5 maalmood. Haddii marka soonka uu bilaabo, 5 maalmood unbuu soomaya, shanna way u dhimanaanaysaa. Fahal yajibu fidyatu maa laa yasacuhu alwaqtu? Qaybta waqtigu uusan qaadin oo ku filnayn fidyadeedu ma waajibaysaa fil xaali, isla haddadan weli shanta maalmood ay dhiman tahay, aw laa yajibu, mase ma waajibayso fidyadu, xataa yadkhula Ramadaan, ilaa Ramadaan uu soo galo? Fiihi wajhaani, asaxuhumaa laa yalzamu.
Sida raajixa ma laasimayo, laa talzamu ba idin la yidhaha, fidyadii ma laasimayso ilaa bacda majii'i Ramadaan, Ramadaan imaashihiisa kadib maahan. Marka mustaqbalkii baa la xukumay, xaalka lama xukum. Wa minhaa waxaa ka mida low aslama fii ma yacumu wujuuduhu cinda almaxilli. Low aslama, haddii salam uu ku galo, fii maa yacumu wujuuduhu, shay helidiisu ay caam noqonayso, cinda almaxilli, xilliga lagu ballamay salamka marka la gaaro, shay helitaankiisu uu caam yahay, yacni shay la helo caadi ahaan waqtiga lagu ballaman la keeni karo ayuu salam ku dalbaday. Fanqataca, shaygii baa go'ay, qabla alxuluuli, waqtigii intaan la gaarin. 5 bilood ka bacdi baa lagu ballan, bil markay ka dhiman tahay ayaa shaygii uu suuqa ka go'ay. Fahal yatanajasu xukmu linqitaaci, go'iddaa xukunkii ka dhalanaya ma soo hormaraya? Wa huwa hubuutu alkhiyaari fi lxaal, waa khiyaarka hadda inuu u sugnaado kii salamka lacagta ku bixiyo muslimka ah. Aw yata'akharu, mase dib mu u maraya, dib ayuu u dhacaya xukunkii inqitaac oo ah hubuutu alkhiyaar ila almaxilli, ilaa xilligii laga gaarayo. Wajhaani weeyaan, asaxuhumaa athaani. Marka haddadaan xaalka la xukmin maayo, mustaqbalka ayaa loo daynaya xukunkiisa. Wa minhaa waxaa ka mid ah low nawaa fi rakcati aluulaa. Marka masalada hore waxa weeyaan ilaa muddadii lagu ballamay la gaarayo, xataa ka hor ha la ogaado shayga inaan la heli doonine, ilaa muddadii la gaarayo lacagteydii iisoo celi ma dhihi karo, wuu sugaya. Wa minhaa waxaa ka mid ah masaa'ishii low nawaa fi rakcati aluulaa, hadduu niyeysto ragcada koowaad gudaheeda alkhuruuja min asalaati, salaada ka bixideeda, fi rakcati athaaniyati, ragcada labaad gudaheeda inuu ka baxayo, aw callaqa alkhuruuja bishayin, ama salaada ka bixideeda uu ku xiro shay yuxtamalu xusuuluhu fi salaati, la qaadan karo suurtagal ay tahay shayga inuu yimaad salaada gudaheeda. Haddii hebel soo galo yir maalan, ama hebel hadduu yimaad, waa suurtagal inuu yimaad. Fahal tabtulu, salaaddii ma buraysaa fi lxaali, isla haddada, aw xataa tuujada sifa, mase buri mayso ilaa sifada laga helo? Wajhaani weeyaan, asaxuhuma alawal. Marka hal xaal baa la xukminaya, haddadan bayba salaaddii ka burtay. Salaadan iimaanka ayaa la mida, hadduu yidhaahdo berri ayaan diinta islaamka ka baxaya, walciyaadu billaah, haddadan ayuuba sida uga baxay. Wa minhaa waxaa ka mid ah alcibratu fii mukaafa'ati alqisaasi, u noqoshada qisaasta ma waxaa loo fiirinaya bixaali ljarxi, xilliga dhaawicidda, aw izuhuuqi, ama xilliga ruux bixidda? Alasaxu alawal, idaa tagayara xaalu ljaarixi weeyaan, qofkii wax dhaawacay xaalkiisu hadduu isbedelo. Oo maalan laba gaal bay ahaayeenoo dimi iyo dimiya, jaraxa dimiyun dimiyan fa aslama aljaarix, kii wax dhaawacay baa soo islaamay, kii horena dhaawicii buu u dhintay. Marka dhaawicidda xilligii dhaciisa haddii la fiiriyo mukaafa'a way jirta, laakiin zuhuuqa marka la fiiriyo mukaafa'a ma jirto. Kee la fiirinaya? Alasaxu alawal, xaaluljarxigii baa la fiirinaya. Wa minhaa waxaa ka mid ah alcibratu fi liqraari lilwaarithi bikownihi waarihan xaala aliqraari aw ilmowt. Marka laga hadlayo waaridka, fi liqraari lilwaarithi bikownihi waarihan, qofkii wax loo dardaarmay maalan waarith inuu yahay, ma waxaa loo fiirinayaa xaala aliqraar, aliqraar alwaarith, waaridka hadduu wax u qiro, qofkii waaridka hadduu wax u qiro inuu waarith yahay, ma waxaa la fiirinayaa xaala aliqraar, xilliga wax loo qiray, aw ilmowt, mase xilliga dhimashada la fiirinaya? Aliqraar alwaarith waa la isku khilaafaaho, aliqraar fii maradi almowt weeyaan maalan oo kale. Aliqraar fii maradi almowti lilwaarithi, culammada qaar baa wuxuu yidhaha ma ansaxayso, tuhmaa ku jirta, oo waxaa laga yaabaa qofkaas inuu ula jeeday alwasiyatu lilwaarithi laa wasiyata lilwaarithi. Markuu ogaadana wuxuu doonay iqraarha inuu ka dhig, yani markii uu sii dhimanaya wuxuu yidhi gurigaas meeshaa ku yaalla wiilkayga hebel layidhaha baa iskale, anugu mabalihi, dhaxal maaha, ha la ogaado. Masaladaas weeyaan marka midda laga hadlayo. Sida madhabka marka way ansaxaysaa, laakiin khilaaf baa ka jira. Si masaladu ay u noqoto tii la isku khilaafsanaa, qofkani waarith inuu yahay aslan goormaa la fiirinaya? Xaala aliqraar miyaa la fiirinaya mase xaala almowt baa la fiirinaya haddii mudda ay u dhaxayso? Wajhaani baa ku jiro, asaxuhuma athaani, ka labaad baa asax, oo xaala almowt ayaa la fiirinaya. Xaala almowt inuusanba waarith ahayn baa dhici karta, inuusan waarith ahayn ayaa dhici karta, oo maalan qaatil buuba noqday, kal wasiyati, sida wasiyadii oo kale weeyaan, oo wasiyada inuu waarith yahay iyo in kale xaal almowt baa la fiirinaya, ee marka hore lagu hadla la fiirin maayo. Wa minha waxaa ka mid masaa'isha hal ilcibratu fi lkafaarati almuratabati bixaali alwujuubi aw iladaa.
Kafaarada muratabka ma waxaa la fiirinaya qofkani shayga uu awoodo xilliga ay waajibtay mase xilliga hadda uu bixinayo? Kafaaradii maalan aljamac fii nahaari Ramadaan, cidqi baa waajibaya. Hadduusan awoodin, siyaam baa waajibaya. Haddaanu awoodin, itcaam. Inuusan awoodin oo tartiibka uu ku xihan yahay cajzigaas, ma waxaa la fiirinaya xaala alwujuub, markii ficilka uu sameeyo kafaaradu ku waajibtay, mase haddadaan markuu rabo inuu bixiyo? Qowlaani weeyaan, asaxuhuma athaani, adaaga in la ictibaarinayo ayaa asax. Wa minhaa low xadaa fi lmaqsuubi naqsun yasri ila talaf, haddii shaygii la dhacay uu ku yimaad naqsi u gudbaya talfid, bian jacala alxintata hariisatan, waa qamadigi ama raashinkii inuu ka dhigo hariisad, raashinkii mid bisil buu ka dhigay, qamadi buu soo dhacay ama sarreen buu soo dhacay wuu kariyey. Fahal huwa ka taalifi, mid talfay miyuu la mid yahay oo xukmu almustaqbal baa la siinaya, aw laa, mase laba mid aanu hadda weli taalif ma aha, bal yaruduhu, wuu celinaya maca arshi naqsi, nuqsaantaas soo gaarta kabkeeda iyadoo ay la jirto. Marka xukmulxaali weeyaan. Qowlaani, laba qowl baa ku jira, asaxuhuma alawal, kan hore baa raajixa, oo shayga ka taalif hadduu ka dhigay taalifkii xukunkiisii unbaa la siinaya. Tanbiih: juzima biictibaari alxaali fii masaa'il, waxaa la jasmiyey, khilaaf la'aan la xukumay xaalka in la ictibaarinayo dhowr masalo. Minhaa waxaa ka mid ah idaa wuhiba litifli man yactiqu calayhi, carruurkii haddii loo soo hibeeyo qof ku xoroobaya, aabbihiisoo addoona baa loo soo hibeeyey maalan, wa huwa mucsirun, carruurkaana mucsir weeyaan, yacni hanti ma laha. Oo hadduu muusir ahaan lahaa, aabbihiisoo addoona loo soo hadiyeeyo, aabbihiis markuu xor noqdo isaga ayaa biilkiisii laga rabi lahaa maadaama muusir uu yahay. Hadda laakiin mucsir weeyaba, wajaba cala alwaliyi qabuuluhu, weliyu tifligii inuu aqbalo hibadaas ayaa waajiba, liannahu laa yalzamuhu nafaqatuhu fi lxaal, maxaa yaele carruurkan midkaa ku xoroobaya biilkiisii hadda ku waajibi maayo. Fa kaana qabuuluhu haadihi alhibata taxsiila khayrin, aqbalidda marka uu aqbalo weligu hibadan waxay noqotay khayr la taxsiilina, khayr la keeno unbay noqotay. Wa huwa alcidqu, khayrkuna waa xoroobidde, bilaa dararin, dhib la'aan baana khayrkaa la keenaya, dhib la'aan oo carruurkii culays soo fuulaya ma jiro. Haddadaan xaalkaa marka ayaa la fiiriyey. Walaa yundaru, la fiirin maayo, ilaa maa lacalahu yutawaqac, waxay dhici karto in la fisho ee ah min xusuuli yasaarin lisabiyi, carruurkan hodantinimo inuu helo iyo haninimo, wa icsaarin lihada alqariib, kaa qaraabadaana mucsirnimo iyo cayrnimo inay ku dhacdo, oo markaa waxay noqonaysaa carruurkiibaa biilkii lagu yeelan doonaa. Taa marka mutawaqac weeyaan. Almutawaqacu hal yujcalu kalwaaqici? Laa weeye masalada, liannahu hayru mutaxaqiqin annahu aayilun, sababtoo ah mid la xaqiiqaysta ma aha. Hayru mutaxaqiqin, mid xaqiiqaysta maaha weligu, ama hayru mutaxaqaqin, mid la xaqiiqaysta ma aha, annahu aayilun, arrinkaa inuu ku dambaynayo xaalku. Wajuzima biictibaari alma'aali fii masaa'il, waxaa la jasmiyey ma'aalkii in la ictibaarinayo dhowr masalo. Minhaa waxaa ka mid ah baycu ljaxshi asagiiri jaa'isun, dameerka yar in la iibiyo way bannaan tahay, wain lam yuntafac bihi xaalan, haddayaanba waxba laga faa'iidin, oo dameerka hilibkiisa lama cuno, caan lagama maalo, waxa looga faa'ida waa in la rarto, hadduu yar yahan lama rara karo. Litawaquci nafci bihi ma'aal, maxaa yeelay mustaqbalka in laga faa'iido ayaa la tawaqucayo, la rajaynaya inuu xoog yeesho. Wa minhaa waxaa ka mid ah masaa'isha ma'aalka la jasmiyey jawaasu tayamumi liman ladayhi maaun yaxtaaju ilaa shurbihi fi lma'aal, booraysigu inuu u bannaan yahay qofka haysta biyo cabitaankooda uu u baahan yahay xilli dambe, haddana uma baahna, laa fi lxaali, hadda uma baahna, inuu boorayso way u bannaan tahay. Tanbiih: yaltaxiqu bi hadihi alqaacidati, qaacidadan waxaa haleelaya qaacidatu tanziili aliktisaabi mansilata almaali alxaadir, qaacidada ah wax soo kasbiddii in la dejiyo booska maalkii xaadirka ah. Qofka maal inuu soo shaqaysan karaa waxay ka dhigantaha maal inuu haysto, qaacido sidaas. Marka maal inuu soo shaqaysto, yani maalka waa mustaqbalkii, iktisaabku waa mustaqbal, almaal alxaadirna waa xaalkii weeyaan. Tanziilu liktisaabi mansilata almaali alxaadir, marka mustaqbalkiibaa waxaa laga dhigayaa hadda mid jooga oo kale, almutawaqacu yujcalu kalwaaqici oo kale wey. Wa fiiha furuucun, qaacidadan furuuc baa ku jirta. Minha waxaa ka mid ah fi lfaqri waalmaskanati, faqiirnimada iyo miskiinnimada markii laga hadlayay, qatacuu waxay jasmiyeen culummadu biana alqaadira cala alkasbi, qofka kasabka awooda, ka waajidi ilmaali, mid maal haysta inuu la mid yahay, oo sakadii la siin maayo. Wax maaloo hadda meel u yaalla ma laha, markuu saaka soo kaco $1 ma haysto, Laakiin wuu shaqaystaa, wuu xoogsadaa, magaalada markuu galo caawa biilkiisi wuu la soo laabanaya, biilkiisi wuu helaya. Maalin kasta sidaas buu ku noolyahay, sekadii la siin maayo. Maxaa yeelay kasabkii wuxuu la mid yahay maal hadda xaadira oo kale. Wa minhaa waxaa ka mid a fii sahmi alghaarimiina, kuwa deymaha lagu leeyahay sahmiga sekada laga siinayo marka laga hadlayo, hal yunazalu liktisaabu mansilata almaal, soo kasbashadii ma waxaa laga dhigayaa maal oo kale? Oo ma waxaa leeyahay deynta lagugu leeyahay markaad shaqayso, shaqo aad isaga guddo deyntii haddaad heli karto, sekadii lagu sii maayo miyaa leeyahay, sida faqiirkii miskiinkii oo kale? Fiihi wajhaani, alashbahu laa, qowlka raajixa halkan waa maya, waa maya weeyaan. Sababtoo deynta hal mar baa laga rabaa. Qofkuna hadduu yidhaahdo wixii la igu lahaa deyn ahaan baan soo shaqaynaya, tartiib tartiib bitadriij bay noqonaysaa. Marka culays baa ka imaanaya. Biilkii taa wuu ka duwan yahay. Qofku wuxuu u baahan yahay tartiib tartiib unbuu wuxuu u baahan lahaa walba. Wa minhaa waxaa ka mid a masaa'isha almukaatabu idaa kaana kasuuban, addoonka mukaatabkaa mid shaqaysta hadduu yahay, hal yuctaa min azakaati, sakadii ma laga siinaya? Fiihi wajhaani, alasaxu nacam, kalqaarimi, kii deynta lagu lahaa oo kale wey. Wa minhaa idaa xujira calayhi bilfalasi, muflisnimo haddii xajri loo saaro, unfiqa calaa man talzamuhu nafaqatuhu min maalihi ilaa an yuqsam, waxaa la biilayaa kii biilkiisu uu ku waajibayay, maalkiisaa laga biilayaa ilaa maalkiisa la qaybinayo. Qaadigii baa ilmihii iyo xaaskii iyo biilkoodii maalkan buu ka siinayaa ilaa maalka qaybintiisa la dhammaynayo, quramadii loo qaybinayo, ilaa an yakuuna kasuuban, inuu yahay mid shaqaysta maahan oo biilkii soo dhacsada, marka maalkii laga bixin maayo nafaqadii. Oo markaa iktisaabkii waxaa laga dhigay mansilat almaal. Wa minhaa waxaa ka mid a man lahu aslun wa farcun walaa maala lahu. Qofkaani wuxuu leeyahay asal iyo farac, walaa maala lahu, isaguna maal ma laha, ilmana waa u joogaan oo biil bay ka rabaan, waalidkiina wuu joogaaho waxna ma hayso waalidka, isna biil buu rabaa, qofkan laftirkiisuna hanti ma hayo. Hal yalzamhu liktisaabu, inuu soo shaqeeyo miyaa waajib ku ah lilinfaaqi calayhima, si asalkiisii faraciisa uu biilo? Wajhaani weeyaan, axaduhumaa laa, midkood wuxuu leeyahay maya, kamaa laa yajibu aliktisaabu liwafaa'i dayn, sidaysan u waajibayn inuu u soo shaqeeyo deynta bixinteeda. Oo fa nadiratun ilaa maysara buu Ilaah yidhiyo, shaqa ha la geey ma uusan dhihin Ilaahay, qofkii mucsira waa la sugaya. Tanna waa sidii oo kale buu yidhi. Wal asaxu nacam, laakiin qowlka raajixa waa nacam, ilmihii inuu u soo shaqeeyo iyo waalidka waajib wey, liannahu yalzamuhu ixyaa'u nafsihi bilkasbi, maxaa yeele naftiisa kasabka inuu ku nooleeya waajiba, wixii isagu uu cuni lahaa inuu soo shaqaysta waajib wey. Fakadalika ixyaa'u bacdihi, bacdigiis, bacdigu asalkii faracba waa la yidhahdaa, bacdigiis inuu nooleeyana sidaasoo kale wey. Wa minhaa waxaa ka mid a furuucda almunfaqu calayhi min aslin wa farcin, axadka la biilayo ee waalid ah ama walad ah, low kaana qaadiran cala aliktisaab, inuu soo shaqaysto hadduu awoodo, fahal yukallafu bihi, ma lagu kallifaya? Walaa tajibu nafaqatu, oo biilkiisii ma waajibaya miya? Aqwaalun baa ku jirta, asaxu waa kan ugu saxiixsan, laa yukallafu alaslu, waalidka lagu kallifi maayo inuu soo shaqaysto, wahuwa bilwaalidayni ixsaanan bay khilaafsantahay, aabbe soo xamaalo inuu yidhaahdo, licidami xurmati alubuwati, aabbanimada xurmadeeda, waalidnimada xurmadeeda oo weyn darteed. Fatajibu nafaqatu, biilkiisii marka wuu waajibaya mar haddaanu hanti haysan, walow kasabkiiba ha awoodeen. Bikhilaafi alfarci, ilmihii baa marka ka duwan, waladka hadduu soo shaqaysan karo biilkiisi wuu kaa dhacaya. Tanbiih: wa acamu min hadihi Alqaacida, qaacidadan waxaa ka caamsan qaacidatu maa qaaraba shaya hal yuctaa xukmahu, qaacidada ah shayga wixii ku dhow xukunkiisa ma la siinaya, ma tanziilu liktisaabi mansilata almaal, middan baa ka caamsan. Maa qaaraba shaya, shayga wixii ku dhow, hal yuctaa xukmahu, xukunkiisii ma la siinaya. Tii horna way soo gelaysaaho, iktisaabkaani maalkii milkiyadiisii la haystay buu ku dhow yahay, marka xukunkiisii ma la siinaya mase la siin maayo, tan bay soo gelaysaa. Wa fiihi furuucun, hadalkan la sheegay furuuc baa ku jirta. Minha waxaa ka mid ah adduyuunu almusaawiyatu limaali lmuflis, qofka deymaha lagu leeyahay, qofka mufliska deymaha lagu leeyahay haddii maalkiisa ay la siman yihiin oo aysan ka badnayn, markay ka badan yihiin deymuhu waa mufliskiio xajrufalas baa la saaraya. Laakiin deymihiisa iyo maalkiisa hadday sinnaadaan, hal tuujibu alxajra calayhi, xayiraad in la saaro ma keenaysaa? Xayiraaddii ma la saari karaa? Waxaa la yidhi waxaa laga hadlaya idaa kaana yunfiqu min maalihi weeye walaysa kasuuban, maalka uu haystaa waa $1000.
Deyntan lagu leeyahana waa $1000, biilna waa laga rabaa. Caadi ahaanna biilka wuxuu ka bixiyaa waa maalka uu haysto. Marka markaasoo kale xajri ma la saaraya? Wajhaani baa ku jira. Al asaxu la, wajka raajixa waa maya wey, maya. Sababtoo ah ciddii daynta leed haddadanba ha u sheegato, intuu hantida gacanta ku hayo ha u sheegato, maxkamaddii ha ka dacweyso, maxkamadda uga qaadaysa hadda wax lagu bixiyana waa la haya. Wa fi lmuqaaribati lilmusaawaati alwajhaani, deymaha ku dhow la sinaashihii maalka laakiin deyntu ay yar tahana labadaas wej baa ku jira. Wa awlaa bilmanci, iyada ayaana ku awleysan xajrigii in la diido, iyadaana ku awleysan xajrigii in la diido. Qaacidadan tusaalooyin kaloo badan baa soo galay. Waxaa ka mid a maalan beledku haddii naqdi uusan lahayn, naqdi wax lagu qiimeeyo ma laha. Naqdiga maalan zakadii oo kale marka la joogo dahab ama fida ayaa wax lagu qiimeeya. Meeshaan dahab haddaan laga isticmaalin lacag ahaan, fidana aan laga isticmaalin, maxaa la samaynaya? Meesha ugu dhow ee dahab laga isticmaalo ama fida laga isticmaalo, aqrabu lbilaad naqdiga laga isticmaalo ayaa loo celinaya. Haddii meeshaani maalan habeen oo keliya waqtigu uu yahayo maalinba aysan lahayn, ama maalin oo keliya waqtigu uu yahay habeenba aysan lahayn, waxaa lagu dhisayaa soonkii iyo salaadihii iyo waxyaalaha la midka ah. Waxaa lagu dhisayaa beledka ugu dhow ee waqtigoodu habeen iyo maalin ugu qaybsamo, beledka ugu dhow ee waqtigoodu habeen iyo maalin ugu qaybsamo lagu dhisaya. Wa minhaa waxaa ka mid a masaa'ishii addamu aladii taraahu alxaamilu xaala talqi, dhiigga ay aragto gabadha uurkale markay foolanayso, laysa binifaasin cala saxiix, nifaas maaha. Marka maa qaaraba shay, nifaaskii buu ku dhow yahay, laakiin nifaaska xukunkiisa hadda ma uusan qaadan. Nifaasku waa addamu alkhaariju bacda faraaqi raxim, riximku markii uu faaruq noqday kabacdi wixii soo baxa wey. Marka ay foolanayso laftirkeeda ama fooshii ka hor wixii soo baxa nifaas ma noqonayaan. Wa minhaa waxaa ka mid a laa yamliku almukaatabu maa fii yadihi cala alasax, mukaatabkani maalka gacantiisa ku jira xuruubiddii wax yar iyadoo ay uga dhiman tahay ma milkinayo. Wa wajhu muqaabilihi, muqaabilkiisuna wuxuu wuu milkinaya, wuxuuna ku dhisaya annahu qaaraba alcidqa, xurubid buu ku dhowaaday. Laakiin almukaatabu cabdun maa baqiya calayhi min kitaabatihi dirhamun wey. Qaala shaaric wa min furuuciha, masalada furuucdeeda waxaa ka mid a taxriimu mubaasharati alxaa'idi qariiban min alfarji, xaaraan inay tahay xaa'idada in laga baashiro farjiga meel ku dhow, maa bayna surati warukba, farjigii bay ku dhow yihiin, saas baa loo diiday. Maa qaaraba shaya yuctaa xukmu wey. Wa masaa'il alxariimi baa ka mida fiima yadharu, sida muuqata, liannaha min hada alqabiil, maxaa noocaan oo kale wey. Marka xariimka masale la xiriirtana waan soo marnay, xariimka masale la xiriirta ayaan soo marnay, oo xariimka inuu qaadanayo xukmu maa huwa xariimun lahu, wixii uu xariimka u ahaa xukunkiisa. Qaacidadan bay marka uu soo gelayaahu, maa qaaraba shaya hal yuctaa xukmahu wey. Alqaacidatu saadisata cashara, qaacidada 16aad, idaa batala alkhusuusu hal yabqa alcumuum, khusuuskii marka uu buro cumuumkii ma haraya? Xukunkaani haddii shay uu ku tacalluqo magac khaas ahaantiisa uu leeyahay, magacii khaas ahaan ama sifadii khaas ahaan meesha haddii ay ka baxdo ee sifo guud ay jirto, xukunkii baaqi ma ahaanayo. Ama xukun khaasa haddii uu ku tacalluqo, xukunkii khaaska meesha hadduu ka baxo, xukun caam ah oo isaga ku dhex jira, isagii khayrkiiba ku jira, meeshii baaqi ma ku ahaanayo. Waxaa kaloo laga cabiraa qaacidadan hal yalzamu min irtifaaci alkhaasi irtifaacu alcaam, hal yalzamu min irtifaaci alkhaasi irtifaacu alcaam. Masaa'il usuul fiqiga lagu sheegana way soo gelaysaa. Maalan waxaa ka mid a idaa nusikha alwujuubu hal yabqa aljawaaz, shaygan hadduu waajib ahaa ee waajibnimadiisii la nasakho, jaa'isnimadiisii baaqi ma ahaanaysa. Idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yaday najwaakum sadaqa, waa la nasakhay, waajib bay ahayd, waa la nasakhay, jaa'isnimadii marka ma harta. Sababtoo ficilku waajib hadduu yahay waa jaa'izun wa ziyaada wey, jaa'izun wa ziyaada wey. Marka ida irtafaca alkhaasu hal yartaficu alcaamu weeyaan. Sidoo kale alqiraa'atu shaadda hal yuxtaju biha kalkhabar, waa masale usuulka lagu sheego. Qiraa'ada shaadka ah qur'aan ahaan oo khusuuskii ah uma ansaxayso, looma xujaysan karo qur'aan ahaan. Laakiin maadaama la warinayo khabar ahaan ma loo xujaysan karaa? Oo qur'aanku waa khabar, ee khabarnimadiina macno kale uu dheeri u yahay oo mutawaatir inuu yahay, shuruud kale uu leeyahay, qur'aaninimadii baa dheeri u ah. Qur'aaninimadii marka hadday meesha ka baxdo, tawaaturkii maalan uu meesha ka baxay, guud ahaan wixii inay khabar ahaayeen ma lagu dhisaya oo sida axaadiisul aaxaad oo kale ma loo xujaysanaya? Waa masale iyadan laga hadlo. Fiihi khilaafun watarjiixu mukhtalifun fi lfuruuc. Fa minha waxaa ka mid a furuucda idaa taxarama biduhri maalan, duhurkii haddii uu xirto qofku Fabaana cadamu dukhuuli waqtihi, ay caddaato waqtigiisa inaanu soo gelin. Batala khusuusu kownihi duhran, waxaa burtay duhurnimadiisii khaas ahaanteedii, oo salaadda duhurnimo u ansixi mayso. Wayabqaa naflan fil asax, nafli ahaan buu laakiin baaqi ku ahaanayaaho ajarkii sunnanimo ayuu ka helaya. Marka khusuusu kownihi duhran ayaa buray, cumuumu kownihi salaatan baana haray, cumuumu kownihi salaatan ayaa haray. Wa minhaa waxaa ka mida low nawaa biwuduu'ihi awaafa wahuwa bigayri Maka, tawaafkiisiibaa ee weysaqaadkiisiibaa wuxuu u niyeystay tawaaf isagoo Maka meelaan ahayn jooga, halkaanoo kale ayuuba joogaa maalan. Falasaxu sixatu, weysaqaadku waa ansaxaya ilqaa'an lisifa, sifada khusuuska tawaafka ah ayaa meesha laga saaraya. Weysaqaad tawaaf inuu yahay waa sifo khaasa, guud ahaan weysaqaad inuu yahana waa caam. Tii khaaskahayd baa meesha laga saaray ee cumuumkii weysaqaad inuu yahay ayaa xukunkii uu haray. Wa minha low axrama bilxaji fii hayri ashhurihi batala wa baqiya aslu lixraam. Xaj hadduu xirto bilihii xajka la xiran lahaa isagoo aan joogin, xaj inuu xirtaa baatil wey, wuxuu xaj ma noqonaya, laakiin ixraamka asalkiisibaa baaqi ahaanayo, fayancaqidu cumratan, cumra'aan buu u guntamaya fil asax. Hadda xilligaanoo kale iyadoo la joogo qofka haddii uu xirto xaj, cumra u xirmaysa. Marka khusuusulxaj baa meesha ka baxay, cumuumulixraam baa baaqi ahaaday. Wa minha low callaqa alwakaalata bishardin, low callaqa alwakaalata bishardin fasadat, wakaalada hadduu shardi ku xiro tacliiqaas baa faasid ka dhigaya. Wajaaza lilwakiili tasaruf, haddana wakiilkii waxaa u bannaan inuu tasaruf sameeyo licumuumi alidni, idanka caam ahaanshihiisa dartii fil asax. Oo wuxuu ku yidhi maalan: idaa jaaa ramadaanu faqad wakaltuka fii bayci daari, Ramadaan markuu yimaad baan kuu wakiishay gurigayga inaad iibiso. Wakaaladaasi waa faasid tacliiqa ku jira dartii. Haddana Ramadaan marka la gaaro, ninkii la wakiishay markii hore wakaalada faasidka guriga inuu iibiyo way u bannaan tahay licumuumi alidni, idankii khusuuskii wakaalada hadduu meesha ka baxay, cumuumulidni baa haray, cumuumulidni ayaa haray. Oo qofka isagoo wakiil aan ahaynba haddii loo idmo, hadduu qof kale wax u idmo, idankaas wuu soconaya. Waxaa kaloo la mida qiraadkii maalan faasidka ahaa iyo sharikadii faasidka ahayd, qofkii wuu tasarufi karaa. Caamilqiraad, caamilkii mudaarabadu tasarufka uu sameeya wuu ansaxaya isagoo mudaarabada iyadoo ay faasid tahay, sharikada iyadoo faasid ay tahay maalan, shariika tasarufkiisu waa ansaxay. Cumuumulidni baa jira oo khusuusu idni sharika ama khusuusu idni almudaaraba ama khusuusu idni alwakaala hadduu meesha ka baxay, cumuumulidni baa baaqi ah. Wa minhaa waxaa ka mida low tayamama lifardin qabla waqtihi, salaad farada hadduu u booraysto faradka waqtigiisii aan soo gelin, maca cilmihi weeyaan, isagoo og inuusanba soo gelin, fal asaxu lbutlaan, baatil weeyaan, ma ansaxayo tayamumkaas. Wa cadamu istibaaxati nafli bihi, iyo salaadii sunnada inaan lagu bannaysanin. Marka laa yabqa alcumuum wey halkan, oo tayamumkan inuu farad u tayamumay khusuuskiisii meesha hadduu ka baxay, xataa sunno kuma tukan karo, faradkii khusuuska ahaana kuma tukan karo, salaad guud ahaanna kuma tukan karo, maca cilmihi markay taha weeyaan baa layidhi, hadduu ogyahay waqtigii inaanuba soo gelin. Wa minhaa waxaa ka mid a masaa'ishii low wajada alqaacidu khifatan fii athnaa'i asalaa, qofkii xanuunsanaaye fadhiga ku tukanayay salaaddii dhexdeeda haddii fudayd uu helo, caafimaad uu helo, inuu istaagaa waajib ku ah. Falam yaqum, haddaanu istaagin, batalat, salaaddii waa burtay. Falam yaqum ay caaliman wey, isagoo og inuu istaagaa waajib inay ku tahay, haddaanu istaagin salaaddiisu baatil weeyaan. Walaa yutimu naflan fil adhaari, sunna ahaanna u dhammaystiri maayo. Laakiin wujuub alqiyaamka hadduusan ogeyn, farad ahaan salaadaas uga ansixi mayso, laakiin sunna ahaan bay uga ansaxaysaa, sunna ahaan bay uga ansaxaysaa. Waxaa kaloo ka mid a furuucdan uu soo gelayo macruufa, salaaddii jumcada maalan iyadoo lagu dhex jiro haddii waqtigii uu baxo ama tiradii 40kayd maalan ay nuqsaamaan, duhur ahaan baa loo dhammaystiraya, tanqalibu duhran. Marka khusuusu kowniha jumcatan baa meesha ka baxay, cumuumu kowniha fardan baana soo haray. Tanbiih: juzima bibaqaa'ihi fii suwar, waxaa la jasmiyey cumuumka baaqi ahaanshihiisa dhowr masalo. Minha waxaa ka mid a idaa actaqa maciiban can kafaaratin, addoon ceeb leh hadduu kafaaro ka xoreeyo, kafaaro ahaan yani uu u xoreeyo, batala kownuhu kafaaratan, inuu kafaaraya waa baatil, oo addoonka kafaaro loo xoraynayo waa inuu saliim yahay. Wacataqa jasman, haddana khilaaf la'aan wuu xoroobaya. Marka khusuusu alcidqi can ilkafaara baatil wey, cumuumu lcidqi baa baaqi noqday. Wa minha waxaa ka mid low akhraja zakaata maalihi alghaa'ibi fabaana taalifan, maal ka maqan Ayuu sakadiis bixiyey. Waxaa caddaatay maalkaasi inuu talfayba intaan xawlkii la soo gaarin oo sakadiisaba aan lagu lahayn. Waqacat tatawucan qatcan, sakadii uu bixiyey sunna ahaan bay u dhacaysaa khilaaf la'aan. Cumuumu kowniha, khusuusu kowniha fardan baa meesha ka baxayo, cumuumu kowniha sadaqatan baa haray. Waxaa la mida maalan haddii neef maciiba uu nadro inuu ku udxiyaysanayo, udxiyo ahaan uga ansixi mayso, laakiin inuu gowraca waajib wey. Marka nadar ahaantii guud ahaan way ansaxday, laakiin nadarkii udxiyada khusuus ahaan uma ansixin, udxiyo maba uga ansaxayso, maciibo wey. Wajuzima bicadamihi fii suwar, cumuumka inuusan baaqi noqonayno suwar baa la jasmiyey. Minha waxaa ka mida low wakalahu bibaycin faasidin, hadduu u wakiisho beec faasid ah, beec faasid ah hadduu u wakiisho, falaysa lahu lbaycu qatcan, inuu wax iibiyo uma bannaano, inuu wax iibiyo uma bannaano. Yacni wuxuu yidhi gurigaygan waxaan kuu wakiishay sifada sifada inaad u iibiso, waana sifo beec uusan ku ansaxayn weeyaan. Marka beecii gebi ahaanba uma bannaana, laa saxiixan, sifo saxiixa inuu ku gadana uma bannaana, liannahu lam ya'dan fiihi, maxaa yeele qofkii lahaa sidaa ma fasaxin. Walaa faasidan, beyc faasid inuu gadana uma bannaana, licadami idni sharci fii, sharcigii baan idmin. Kan saxiixaana qofkii lahaa baan idmin, kan faasidkaana sharciga ayaan idmin. Marka khusuusu albeyci alfaasid meesha wuu ka baxay, cumuumulbeyc oo dhanna meesha wuu ka baxay, oo kii saxiixa laftirkiisu ma sugnaanayo. Wa minha low axrama bisalaati alkusuufi, salaadii qorax madoobaadka maala hadduu xirto, uma tabayana alinjilaa, kadibna faydmiddii iftiin inay noqotay hadday caddaato qabla taxarumihi biha, intuusanba xirmin iftiinkan inuu yimid, lam tancaqid naflan qatcan, salaad sunna u xirmi mayso, salaad nafli mutlaqa u xirmi mayso, salaatulkusuuf u xirmi mayso. Markuu xiranaya madow maba jirinba, nafli mutlaqana ma noqonayso, licadami naflin calaa hay'atiha, maxaa yeele salaad sunnaah oo qaabkeeda ah ayaanba jirin. Waa marka loogu tukanayo hay'adeeda kaamilka ee ragco walba ay leeda laba rukuuci laba qiyam. Nafli hay'adeeda ma jiro xataa yandarija fii niyatihi, waa markaa uu soo galo niyadiisa, niyada kusuufka. Haddii markaa hay'adii kaamilkeed aan loo tukanay, sida salaada subax, sunnada salaada subax oo kale loo tukanayo, xaaladan oo kale haddii ay caddaato tabayana alinjilaau qabla taxarumi biha, iyadu waqacat naflan waa la leeyahay, oo hay'adii marka way iswaafaqsan yihiin. Alqaacidatu saabicata cashra: alxamlu hal yuctaa xukma almacluumi aw ilmajhuul? Alxamlu uurka ayaan kaa gad ma ansaxayso, oo baycu lmalaaqiixi weeyaan. Bayculmalaaqiicna ma bannaano, xabalxabalna bayciisu ma bannaanayn. Uurka caloosha ku jira in la iibiyo keligiis maadaama aysan bannaanayn, in lasoo istinoodana ma bannaana. Wamaa laa yufradu bilcaqdi laa yasixu istinaa'uhu, wixii caqdi gooni aan uusan ku tacalluqi karin in lasoo istinoodana ma ansaxayso, bina'an calaa annahu majhuulun, iyadoo lagu dhisayo xamligii majhuul inuu yahay. Waistinaa'u almajhuuli min almacluumi yusayiru lkulla majhuulan, wax majhuula in laga soo reebo macluumkii wixii oo dhan bay majhuul ka dhigaysaa. Oo waxaan ku yidhi maalan shaygan waxaan kaaga iibsaday $100 ilaa qayb yar maahane, $100 baan kaaga iibsaday ilaa qayb yar maahan, ilaa qayb yartaan istinaaga aad soo reebtay majhuul maadaama ay tahay, wixii oo dhan baa majhuul noqonaya, waxa aad bixisaba majhuul noqonaya. Marka xamligii mustatnaha maadaama majhuul uu yahay, wixii kalena majhuul bay noqonayaan. Istinaau almajhuuli min almacluum yusayiru lkula majhuulan. Wa minhaa waxaa ka mida furuucda baycu alxaamili bixurin, gabadhii addoonta ahayd ee caloosha ku siday uurka ku lahayd xur, walad xur ah in la iibiyo. Wa fiihi wajhaani, laba wej baa ku jiro. Asaxuhuma albutlaan liannahu mustathnan sharcan wahuwa majhuul, maxaa yeelay xurka, ilmaha xurka ah iyaga beec kuma tacalluqayo, lama iibin karo. Haddii addoontii la iibiyo marka ilaa xamlaha xataa iyadoo aan la dhihin, sharci ahaan ayay meesha ugu jirtaa, xamligii baa mustathnaa, sharcan buu mustathna yahay, wa huwa majhuuluna weeyaan. Istithnaau lmajhuulna waa inagii soo marnay in caqdigay burinayso. Wa minhaa furuucdii waxaa ka mid low qaala hadduu yidhah, marka waxa o dhan waxaa lagu socdaa xamligii xukmu lmajhuul baa la siinaya. Wa minhaa waxaa ka mid a furuucdii low qaala hadduu yidhah bictuka aljaariyata aw idaabata wa xamlaha, waxaan kaa iibiy jaariyadan iyo caloosheeda waxa ku jira, ama daabadan iyo caloosheeda waxa ku jira, iyo haddii la yidhi daabaddii iyo caloosheeda waxa ku jira, aw bixamli, ama wuxuu yidhi bictuka daabata bixamliha maca xamliha, aw maca xamliha buu ku yidhi. Wa fiihi wajhaan: alasaxu lbutlaanu aydan lima taqadama liannu majhuul wey. Marka bacdu lmabiic baa majhuul ah, mabiici qayb ka mid a ayaa majhuul ah.
Macquudu calayhi qayb ka mid hadduu majhuul yahay, beeci ma ansaxay. Wa minha waxaa ka mida low baacaha hadduu iibiyo bishardi annaha xaamilu, daabadii bishardi inay rimanta hadduu ku iibiyo, fa fiihi qowlaani, axaduhuma albutlaanu, mid wuxuu leeyahay baatil wey. Sababtuna waxay tahay liannahu sharata macaha shay-an majhuulan, wuxuu daabadii la shardiyey shay majhuul ah, bishardi annaha xaamilu marka uu yidhi. Wa asaxuhumaa, labada qowl midka raajixsanoo xoogga badanna wuxuu yihi asixatu, beecu inuu ansaxayo, bina'an calaa annahu macluum. Wuxuu sheekhu yidhi hadda iyadoo lagu dhisayo xamligu inuu macluum yahay, iyadoo lagu dhisayo lianna shaarica awjaba alxawaamila fi diya, inuu macluum noqonayana, yani jahaalo uusan keenin, waxaa loo deliishanaya halihii rimanaa sharciga ayaa ka waajibiyey diyada. Diyadii camdiga iyo shibulcamdiga ee muqalladka ahayd waxaa ku jira 40 riman. Mid riman maadaama qofkii xaq loogu sugay majhuul maaha, ilaa waa xaq qofkii uu qaadanayo la siinayo, wax majhuulan lama sheego karin. Marka inuu macluum yahay baa lagu dhisay buu yidhi. Laakiin tacliilkaas waxaa ka fiican in la yidhaahdo liannahu macluumun intii la dhihi lahaa liannahu taabicun in la yidhahdo baa ka fiican, liannahu taabicun lidukhuulihi fi lcaqdi cinda alidlaaq. Maxaa yeele haddii la idlaaqo bictuka haadihi daabata haddii la yidhahdo iyadoo xaamilo ah, xamligu wuu soo gelaya. Bictuka haadihi daabata haddii la yidhaahdo, xamligu wuu soo gelay. Marka shay iska taabica ayuu ahaa. Maqsuudka hadda qofku uu leeyahay bisharti annaha xaamiluna, waxaa maqsuudku waa sifo ahaan buu u shardinaya. Marka shaygii macquudu calayhiga aha sifo naafica oo ku tacalluqaysa oo la shardista unbay soo gelaysaa. Shay caqdiga awal aan soo geli lahayn oo hadda la shardisanayo inuu soo galo ma ah, ilaa haddii la idlaaqo wax soo geli lahaa weeyaan. Taas baa marka ka roono ka bixi mayso. Marka suuradaani suwartii hore xamligu majhuul inuu yahay lagula tacaamulay, laakiin tabacnimada darteed baa loo saamaxay. Haddana maadaama wa xamlaha uusan dhihin ama xamligii gooni aan loo sheegin, ee xukun gooniga ku tacalluqaya ma laha. Shardigaanna waa sifo ahaan unbaa loogu shardiy. Wa minha furuucda waxaa ka mid ah alijaazatu lilxamli. Alijaazatu lilxamli, ilmaha caloosha ku jira in wax la ijaazeeyo, xadiidkii oo kale warintiisi ama kitaabadii warintooda in loo ijaazeeyo oo la yidhaahdo ilmaha hiblaayo ay caloosha ku sido ayaan kitaabkan u ijaaziyey ama xadiidkan baan u ijaaziyey. Kama qaala alciraaqiyu, sida alimaam alciraaqi uu yidhi, waladhar qowlka xooga badan wuxuu kama qaala alciraaqiyu aljawaazu, jawaazu inay bannaan tahay, calaa annahu macluumun, iyadoo lagu dhisayo xamligu inuu macluum yahay. Wallahu aclam, xamligu inuu macluum yahay. Wa alfiyat alciraaqi wuxuu ku leeyahay fayanbagii albina calaa maa dakaruu hal yuclamu alxamlu wahada adhar. Waxaa markuu ka hadlay masalada xamliga ma loo ijaazayn karaa, waxaa habboon buu yidhi hadalkii culammadu ay sheegeen fuqahadu in lagu dhiso ee ahaa hal yuclamu alxamlu, xamliga ma la ogaa, yani macluum ma noqda, wahada adharu. Tanbiih: juzima biicdaa'ihi xukma almajhuul, waxaa la jasmiyey in la siinayo xamliga xukunkii majhuulka fiima idaa biica waxdahu, marka keligii la iibiyo. Keligii marka la iibiyo xukmu almajhuul in la siinayo waa la jasmiyey. Falaa yasixu, marka ma ansaxay keligii in la iibiyo qatcan, khilaaf la'aan. Wa biicdaa'ihi xukma almacluum, mid la og yahay xukunkii in la siinayana waa la jasmiyey fi lwasiyati lahu, markii wax loo dardaarmayo, aw ilwaqfi caleyh, ama wax lagu waqfayo, iyo sidoo kale dhaxalkii, fayasixaani qatcan, marka way ansaxayaan. Inuu wax dhaxlaana way ansaxaysaa, in wax lagu waqfaa way ansaxaysaa, mawquuf caleyh isaguu noqdo, in wax loo dardaarmo way ansaxaysaa. Marka in la og yahay meesha inuu ku jiro ayay ku dhisan tahay. Tafsiil maa marka ku jiro, laba masale ayaa jirta xamliga macluumnimadiisa majhuulnimadiisa marka laga hadlayo. Marna waa aslu lwujuud, hal yuclamu wujuuduhu aw laa, mawjuud ma yahay aslan, meeshaan ilma ma ku jiraan mase calooshan way iska yani way iska dabirsanta oo aari unbaaba isaga jirtaa dhici karta ama mushkilad kalea jirta. Meesha ilma ma ku jiraan mase kuma jiraan, waa masalo. Midda labaadna sifadiisa ma la garanayo mase lama garanayo, waa masalo kale. Marka aslulwujuud ma la ogyahay mase lama oga, masaa'il baa iyaduna u laabanaysa hadda. Laakiin inta badan beecu waa baatil marka leeyahy waxay u laabanaysaa sifadiiba majhuul ah. Beeca waxaa ku filanba mar haddii shayga sifadiisu ay majhuultahay lama iibin karo, sifadiisii ayaa majhuul ah. Masaa'isha la xiriirta qaacidadan waxaa ka mid ah hadda waaqic ahaanba badan janiinka ilmaha caloosha ku jira haddii jinaayo loo geysto ee jinaayada ay ku soo baxaan, qura ayaa ka waajibta. Shan neef baa ka waajib haddaan addoonkii lahayn, shan neef baa ka waajibaysa, khamsatu abcira, shan neef oo geel ayaa ka waajibaysa. Laakiin waxaa shardi bay culimmadu yidhahdeen bishardi infisaalihi aw duhuuri bacdi jasadihi maytan, waa isagoo meyda inuu soo wada baxo Ama jirkiisii qayb ka mid ay soo muuqato, sida madaxii inuu bannaanka keeno oo kale maalan. Haddii ay dhacdo maalan haweenta iyadoo uur leh jinaaya loo geystay, iyadii carruurkeedii way isla wada dhinteen, kama soo bixin. Markaa waxay yidhaahdeen culummadu waxba ka waajibi maayaan haddii carruurkuusan soo wada bixin, wax ka midana aysan soo bixin, wax ka waajibaya ma laha, diyo ka waajibi mayso. Waxayna ku dhiseen licadami taxaquqi wujuudihi, meesha inuu xamli ku jiro wax la hubo maba aha, liljahli biwujuudihi wey. Marka jiritaankiisa baaba jaahil laga yahay. Afarta madhabna sidaas weeyaan, afarta madhab sidaa weeyaan, lama hubo, yaqiin ma aha. Waxaan la hubin marka qof kale diyo iyo qaan loogu xukmin maayo. Way jiraan culimmada qaar oo yidhi waa la ogaan karaa. Hadda casrigan la joogaan atib alxadiid marka la fiiriyo, ilmaha caloosha ku jira iyo inay nool yihiin ama mayd ay yihiin, xataa lab iyo dhadig waxay marxalo mucayana markay gaaraan waa la ogaan karaa. Alqaacidatu 18, qaacidada 18aad waxay leedahay: annaadiru hal yulxaqu bijinsihi aw binafsihi? Shayga naadirka ah hal yulxaqu, ma waxaa la haleeshiinaya, bijinsihi, bixukmi jinsihi, jinsigiisa xukunkiisii miyaa la haleeshiinayaaho isaga xukun gooniya lama siinayo, aw binafsihi aw bixukmi nafsihi, mase isaga xukunkiisa xukun u khaas ah baa la siinaya oo la haleeshiinaya? Hal yulxaqu bijinsihi, hal yulxaqu bixukmi alghaalibi wey, isagu waa naadir, naadirna haalib baa ka soo horjeedee. Hal yulxaqu bixukmi alghaalibi, haalibka miyaa la haleeshiinayaa oo xukunkii laga haleeshiinaya? Sida haddii la yidhahdo marka waa sida badanoo fuqahaduna ay ka cabiraan annaadiru laa xukma lahu, annaadiru laa xukma lahu, ay laa xukma lahu mustaqilun wey, xukun mustaqil ah ma laha, ee intaa kale ee haalibka ah ee badan ee isku nooca ay yihiin xukunka ay lahaayeen ayuu yeelanaya shayga naadirka. Aw binafsihina waxaa loola jeeda yani xukun mustaqilah oo isagu la gaar yahay oo intii kale uu uga duwan yahay haalibka miyaa la siinaya? Fiihi khilaafun baa ku jira, watarjiicu mukhtalifun fi lfuruuc. Fa minhaa furuucdii waxaa ka mid a masu dakari lmubaan, dakarkii la gooyey in la taabto. Fiihi wajhaani, asaxuhuma annahu yanqudu, taabashadiisu weysada way burinaysaa, liannahu yusamaa dakar, maxaa dakar baa lagu magacaaba. Marka yulxaqu bijinsihi wey, jinsu dakar xukunku lahaa ayaa la siiyey. Wa minhaa lamsu alcudwi almubaani min almar'a, xibinkii laga gooyey haweenta in la taabto ma bannaanta? Gacan haween ka go'day maal. Fiihi wajhaani, asaxuhuma cadamu naqdi, in la taabtaa weysadii ku buri mayso, in la taabto weysadii ku buri mayso. Asaxuhuma cadamu naqdi liannahu laa yusama imra'atan, haween laguma magacaabo. Taabashadana haween taabashadeed baa lagu xiray, aw laamastumu nisaa baa layidhi. Wanaqdu manuutun bilamsi almar'a, weyse burintu waa mid lagu xiray haween taabashadeed. Marka yulxaqu binafsihi weeye, kan bijinsihi maaha. Bijinsihi in la yidhahna waa suurtagaloo la yidhahdo marka kanimaba soo gelayo, shaygan waa naadir iyo waa qaali marka leey, waxaan asal ahaan suuradii inay wadaagaan wey. Marka masaladii suuradeedu dhan buuba ka baxay haddii imra'a oo dhanba magacii uusan qaadanin. Wa minha annadaru ila alcudwi almubaani min alajnabiyati, in la fiiriyo xibinka laga gooyo haween ajnabiya. Wa fiihi wajhaani, asaxuhuma taxriim, xaaraan wey, xaaraan weeyaan. Marka waxaa waa bijinsi baa la haleeshiyey. Wa wajhu muqaabilihi, muqaabilka wejgiisuna wuxuu leeyahay nuduuru kownihi maxalla fitnatin, xibin haween ka go'ay in la fiiriyo fitna inay ka timaado baa naadir. Waalkhilaafu jaarin fii qulaamati dufur, khilaafku waa mid ku soconaya xataa ciddida haweentu ay iska goyso, ciddida ay iska goyso, waxa ciddida laga gooyo mid ku soconayo wey. Ma la fiiri kara marka? Waxaa la mid iyadana ma la taaban karaa? Iyaduna waa xaaraan. Wa minhaa waxaa ka mid a low xalafa laa yaakulu laxma, hadduu ku dhaarto hilib inuusan cunayn, fa aakala almeytata, ee bakti uu cuno, fa fiihi wajhaan, laba wej baa ku jira. Asaxuhumaa cinda Nawawiyi cadamu lxinith, alimaam Nawawi agtiisa waxaa raajixa dhaarta inuusan khilaafin, dhaarta inuusan khilaafin. Oo laxmi marka la yidhaha asal ahaan jinsiga badan waa waxaan meyte ahayn, meytadu waa suura naadira wey. Marka naadirkan hadda waxaa la yidhi sida Nawawi hadalkiisa haddii lagu socdo xukmuljinsi lama siinayo, dhaartii ku khilaafi maayo. Wayajriyaani, labadaa wej waxay ku soconayaan fiima low akala, hadduu cuno maa laa yu'kalu, wax aan la cunin asal ahaan sida badan, ka di'bin oo kale buu cunay, ka di'bin, di'bi buu cunay. Di'bigu waa yeyda ama waa alkalbu albari wey. Wa ximaarin iyo dameer, dameerka ahliga ah dadku aysan cunin ayuu cunay. Wa minhaa waxaa ka mid ah alaksaabu naadiratu, kasabyada naadirka ah. Marka hadda wax in la cuno aysanba xalaal ahayn baa lagu tusaalay, wax in la cuno aysanba xalaal ahayn baa lagu tusaalay. Xataa midka la cunaya haddii xalaal uu yahay laakiin naadir uu yahay, oo hilib faras buu cunay maalan, hilib faras, faraska in la cuno hilibkiisu waa xalaal laakiin naadir weeyaan. Caadi ahaan meeshaas haddaan la cunin dhaartii ma khilaafayo, oo sida masalada macruufka wayd fiqiga weeyaan, low xalafa laa ya'kulu ru'uus, Ru'uusu samak iyo ru'uusuljaraad iyo dhaartii ku khilaafi maayo. Wa minhaa waxaa ka mida furuucda alaksaabu naadira, kasabyada naadirka, kalwasiyati walluqatati walhibati oo kale weeyaan. Hal tadkhulu, ma soo gelaysaa, fi lmuhaaya'ati, kaltamida, fi lcabdi almushtaraki, addoonkii mushtaraka ah lagu kaltamay? Wajhaani wey. Alasaxu nacam. Addoonkan laba qofood baa wadale maalan, labadii qofood baa marka waxay ku heshiiyeen adigana maalin ha kuu shaqeeyo, anigana maalin ha ii shaqeeyo. Marka waxyaalaha caadi ahaan uu soo shaqaynaya mar maalintaas wax ka dheeriya hadduu helo, kasab naadira oo baadi maalan ama wax loo hibeeyey iyo sadaqa iyo wax la mida, maalintaas qofkii lahaa miyaa si khaasa u yeelanaya mase si guud baa loo wada leeyahay? Wajhaani baa ku jira. Alasaxu nacam wey, muhaaya'ada way soo galayeenoo maalintaas qofkii lahaa ayaa yeelanaya. Wa minhaa waxaa ka mid a furuucda jimaacu lmeytati, haween dhimato meyda in la jimaaco. Yuujibu calayhi alghusla walkafaarata can ifsaadi asawmi walxaj. Yuujibu calayhi, qofku wuxuu ku waajibinayaa, alghusla, qubays, kii jimaaca sameeyey, walkafaarata, iyo kafaaro ayuu ku waajibinaya, cinda ifsaadi asawmi walxaj, xajkii ama walkafaarata can ifsaadi asawmi walxaji, soonka iyo xajka fasahaadintooda kafaaro inuu ka bixiyo ayaa ku waajibaysa. Walaa yuujibu alxadda, jimaacaas laakiin xad ma waajibinayo. Marka haddii la yidhi qubays buu waajibinaya, kafaaru waajibinaya, yulxaqu bijinsihi wey, jimaacii asal ahaan xukunkiisii baa la siiyey. Walaa yuujibu alxadda, laakiin xad ma waajibinayo. Walaa icaadata gusliha, meytadii la mayray dib in qubayskeedii mayrideedii loogu soo celiyana ma waajibinayo, cala alasaxi fiihima, labada maslaba sida raajixa. Wala almahra, maharna ma waajibinayo. Qaybahan dambena marka yulxaqu binafsihi wey, xukmuljinsi, jimaac xukunkiisa aslaan ka dhalan lahaa lama haleeshiyo. Waxaa kaloo qaacidadan soo gelaya markii aan ka soo hadlayn alqaacidadii alcaadatu muxakama, waxaa laga soo hadlay tacaarud alcurfi alcaami waalcurfi alkhaas, tacaarud alcurfi alcaami waalcurfi alkhaas. Waxaana la soo sheegay alcurfu alkhaas ida kaana maxsuuran, curfiga khaaska ah haddii maxsuur uu yahay inuusan ictibaar lahayn, oo maalan haween dhiiggii caadada uu imaanayo yowman waleyla wax ka yar, yowman oo keliya ama leylatun oo keliya, waxaan soo marnay caadatu nisaa ayaa la siinaya, wixeeda khaaska ictibaar ma laha. Marka annaadiru hal yulxaqu bijinsihi aw binafsihi bay soo gelaysaa. Wa minhaa furuucda waxaa ka mida yujzi'u alxajaru fi lmadyi waalwadyi cala alasax, dhagaxa yani istijmaarkii, dhagax in najaasadii laysaga zuuliyo, caada ahaan wixii meesha ka soo baxayo kaadidii iyo saxaradii way ku guda najaasadii waa looga zuulin karaa. Wixii naadiran soo baxa sida madidii iyo wadidii oo kale, dhagaxii ma loo isticmaali karaa sida asaxa? Nacam. Marka waxaa la haleeshiyey bijinsihi, bijinsi alkhaarij baa la haleeshiyey. Wa minha waxaa ka mida yabqa alkhiyaaru lilmutabaayicayni idaa daama ayaaman cala alasax. Labadii qofoodee wax kala iibsatay khiyaarkoodu baaqi buu u ahaanayaa hadday daa'im wada noqdaan oo wada joogaan ayaamo, maalmo hadday wada socdaan, doon bay wada saareen ama xabsi bay ku wada jiraan maalan, khiyaaru majliskii inta ay wada joogaan baaqi buu ahaanaya. Muddo fara badan inay wada joogaanna waa suuro naadir ah, laakiin guud ahaan baa la haleeshiyey. Wa minhaa waxaa ka mid a fii jarayaani riba fi lfuluusi idaa raajat rawaaja nuquud, waxaa ku jira ribadu inay gelayso fuluustii lacagta laga sameeyo macaadin aan dahab iyo fida ahayn. Idaa raajat rawaaja nuquud, fuluustaasi markay suuqa ka shaqaynayso siday lacagihii dahabkii fidada u shaqaynayeen, inay riba gelaysa in kale waxaa ku jira wajhaani, laba wej baa ku jira madhabka gudihiisa. Asaxuuma kan raajixa wuxuu yahay laa, maya, laa. Marka laa haddii la yidhaahdo waa fuluustu waa suuro naadiroo nuquud noqotay, ma jinsigii baa la haleeshiinaya dahabkii fidadii ah mase xukun gooniya yeelanaysaa? Bijinsi hadda lama xukmina, binafsihi baa la xukmi, binafsihi baa la xukmi. Waxaa halkaa culamadu inta badan ay ku tacliiliyaan lianna rawaajaha naadirun, maxaa yeele raa'ij noqoshadeeda ayaa naadira, inay suuqa ka shaqayso fuluustii waxaan dahabi fida ahayn ayaa waagii hor naadir ahayd. Marka xukun gooniya ayaa hadda la siiyey, binafsihi baa la yidhi. Marka lianna rawaajaha naadirun ma laga fahmaya haddii rawaajkeedu uu naadirnimo ka baxay haalib uu noqdo? Oo maalan alawraaqu naqdiya, hadda warqadahan lacagta laga dhigto, warqadahan lacagta laga dhigto hadda iyagun baa wax lagu gataa, doolarka isaga wax lagu gataa, dahabkii laftirkiisaa badeeca noqdo, doolar baa lagu soo gadanaya. Dahabkan imisuu joogaa baad leedahay. Shay haddii qofka laga itlaafiyo ama qiimo uu yeeshana doolarkii waxbaa lagu qiimaynaya ee dahabkii lala aadi maayo. Marka haddii naadir aysan noqon, iyada ay haalibkii noqotoba, ribadii ma gelaysaa oo sakadii ma ka waajibaysaa? Waa masalada mucaasiriintu ay ka hadlaan. Madhabka alimaamu Shaafici laakiin dhinacaas oo keliya ka fiirin maayee, dhinacyo kalena alimaamu Shaafici uu ka fiiriy. Wuxuu yidhi shaygan waxaa la fiirinaya asalkiisii. Asalkiisii intaan lacagta laga dhigan haddii dahab ama fida uu ahaayo ay zaka ka waajibaysay, markii lacag laga dhigana zaka way ka waajibaysaa, ribadiina way gelaysaa. Laakiin asalkiisa haddii shay ribowi uusan ahayn, markii lacag laga dhigo ribowi ma noqonayo.
Wa minha waxaa ka mid a furuucdii maa yatasaaracu ilayhi alfasaadu, shayga xumaashaha ama qurmiddu ay ku soo degdegayso. Fii shardi alkhiyaari fiihi wajhaani, marka la iibiyo khiyaar in lagu shardiyo laba wej baa ku jira. Asaxuuma wuxuu leeyahy laa yajuusu, ma bannaano, khiyaaru shardi lama ma gelayo, khiyaaru shardi ma gelayo, sababtoo ah khiyaar in la geliyo muddo shaygaas in uu sii baaqi ahaado caqdigii iyadoo la fasakhi karo ayaa meesha ka imaanaysa. Muddadaas inuu baaqi ahaado khiyaarkii uu ku sugan yahana waxaa ka dhalanaysa inuu fasahaado oo maalnimadiisa meesha ay ku dayacanto. Marka cumuum ahaan shay kastoo la iibiyo khiyaar baa ku sugnaanaya, jinsigaas hadda isaga waa laga saaray binafsihi wey. Tanbiihun juzima bilawali, qaybta hore baa la jasmiyey fii suwarin. Minhaa waxaa ka mid a man khuliqa lahu wajhaani, qofkii laba weji loo abuuray, lam yatamayaz zaa'idu minhuma, kii zaa'idkaana uu soocmi waayey, yajibu qasluhuma, labadaba inuu mayro waajib ku ah qatcan, labadaba inuu mayro ayaa waajib ku ah. Marka yulxaqu bijinsihi wey, waa suuro naadira wey, laakiin tii caadiga ahayd oo asal ahaan weji in la mayro ahayd baa la haleeshiyey. Waman khuliqad, gabadhii la abuuray bilaa bakaaratin, bikra la'aanba, sideedaas baaba Ilaahay ku abuuray, laha xukmu alabkaari qatcan, xukunkii bikrada leeda qaci ahaan. Waman atat biwaladin lisittati ashhurin walaxdatayni min alwati, gabadha dhasha ninkaani markii uu u tegey 6 bilood mar laga joogo iyo wax yar oo ay ku dhalayso, yulxaqu bihi, carruurkaasi ninkaas baa la haleeshiinaya qatcan, khilaaf la'aan, wain kaana naadiran, naadir ba ha noqoto 6 biloodoo go'an ilmo inay ku dhasho ilmahaasi si nabadgelyo ay ku noolaadaan, waa la haleeshiinaya. Sidoo kale waxaa la mid ah 9kii bilood wixii ka badan ama sanad ka badan, 2 sano, 3 sano ilaa 4 sano ayaa sida culummadu ay u badan yihiin la haleeshiinayaa ilmihii ay dhasho, waana suuro naadir ah. Wajuzima bihaani, qaybta labaad yulxaqu binafsihi ah ayaa la jasmiyey fii suwari. Minha waxaa ka mid ah alasbucu zaa'idatu laa tulxaqu bilasliyati fi diyati qatcan. Lix farood qofka hadduu leeyahy ee fartii lixaad ee dheerigahayd qof uu ka gooyo, tii asliga ahayd la haleeshiin maayo xagga diyada khilaaf la'aan. Xukuumo unbaa ka waajibaysee far diyadeedii oo 10 neefba 10 neef ah ka waajibi mayso. Wakada saa'iru lacdaa, xubnaha kale ayaa la mida, gacan zaa'id hadduu leeyahy iyo wixii la mida waxaa uun ka waajibaysa xukuumo ayaa ka waajibaysa ee diyadii cudwigaas ka waajibi mayso. Haddii laakiin labadu isku mid yihiinoo sida masalada hadda aan soo marin, man khuliqa lahu wajhaani lam yatamayaz zaa'idu minhuma, laba gacmoodoo lam yatamayaz zaa'idu minhuma, saddex gacmood buu leeyahy, laba dhinacan ku taalla maalan, labada mid walba waa isku mid wey xagga awoodda, wax walba marka la fiiriyo isku mid hadday noqdaan mid walba xukmul asli buu yeelanaya. Alqaacidatu taasicata casharata, qaacidada 19aad, alqaadiru cala alyaqiin, qofka yaqiin awooda, hal lahu ma u bannaanta alijtihaadu ijtihaadid walakhdu bidanni iyo mala inuu qaato? Isagoo yaqiin awooda danni ma qaadan karaa? Fiihi khilaafun watarjiixu mukhtalifun fi lfuruuc. Fa minhaa furuucdii waxaa ka mid a man macahu inaa'aani, qofka laba weel haysta, axaduhumaa najisu, midkood baa mutanajisa, wa huwa qaadirun calaa yaqiini tahaarati, tahaaro yaqiinteed buuna awoodaahu, bikownihi cala albaxri, baddii buuba saaray oo biyaha baddu ka dahaaro qaadan karaa, aw cindahu aalithun daahirun, ama weel saddexaad oo biyo daahir ay ku jiraan buu haystaa, aw yaqdiru calaa khaltihima, ama labada inuu isku daro ayuu awoodaa, wahumaa qulataani, markaan laba qulay noqonaya. Labadaa mid uu mutanajiska yahay hadduu isku daro qulatayn bayba noqonaya, tagayurna ma jiro. Wala saxu ana lahu ijtihaad, intaasoo dhan sida raajixa waxaa u bannaan ijtihaad, ijtihaadku wuu bannaan yahay isagoo yaqdiru calaa taahirin biyaqiin, ijtihaadku wuu bannaan yahay. Wa minha waxaa ka mida low kaana macahu thawbaani axaduhumaa najisun, laba mare ayuu haystaa, mid baa mutanajisa, way isku qaldameen, wa huwa qaadirun calaa taahirin biyaqiin, yaqiin ahaan mid daahiroo saddexaad buuna haystaa, wala saxu ana lahu lijtihaad, waa u furan ijtihaadka. Wa minha man shaka fii dukhuuli lwaqti, qofka ku shakiya waqtigii salaaddu inuu soo galay, wahuwa qaadirun calaa tamkiini alwaqti aw alkhuruuji min albeyti almudlim, isagoo awooda waqtiga inuu u sugo, waqtiga inuu u sugo ilaa uu ka hubsado, aw alkhuruuji min albeyti almudlim, ama guriga ama qolka mugdiga inuu ka baxo, liru'yati shamsi, si qoraxdii uu u arko oo waqtigii markaa uu isaga hubiyo, qofka sidaasa walasaxu ana lahu lijtihaad, inuu ijtihaado baa u bannaan, yaqiin isagoo awooda ba haddana ijtihaadku u bannaan yahay. Wa minha waxaa ka mid ah asalaatu ila alxijri, xijru Ismaaciil in loo tukado, Kacbada meesha yaree dhismaheeda ka baxsanee soo wareegsan, dhagax yar uu ku wareegsan yahay, salaad meeshaas xaggeeda in loo tukado. Alasaxu cadamu sixatiha ila alqadri aladii warada fiihi annahu min albeyt, sida raajixa ah waa salaada in loo tukado inaysan ansaxayn qadarka xijriga ka mid ee xataa ay soo aroortay inuu Kacbada ka mid yahay, looma tukan karo. Marka dhammaantiis miyaa Kacbada ka mid a mase qayb ka mid a, khilaaf baa ku jira. Wa sababuhu, sababtuna waxay tahay ikhtilaafu riwaayat, riwaayadii oo iskhilaafay. Fa fii lafdin, lafdi waxaa ku jira riwaayadaha ka mid a alxijru min albeyt, xijrigu xijru Ismaaciil Kacbaduu ka mid yahay, alxijru min albeyt. Waxaaba saxiixayn ku jira Caaisha inay tihi: sa'altu rasuula Allahi sal Allahu alayh wasalam can iljudur a min albeyt huwa, yani derbiga ma waxaan weydiiyey Ma Kacbaduu ka mid yahay? Qaala nacam, qaala nacam. Waxaa kaloo sunanka ku jira huwa qicatu min albeyt inuu nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam, huwa qicatun min albeyt. Marka alxijru min albeyt way soo rartay dhammaantiis baa marka riwaayadaas ay sheegaysa. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku jira sabcatu adrucin, ilaa 7 dhudhun baa Kacbada ku xisaabsan, oo waagii Quraysh ay dhisaysa bay ka tagtay. Wa fii aakhara, lafdi kale waxaa ku jira sittatun, 6 dhudhun. Wa fii aakhara, mid kale khamsatun baa ku jirta. Walkullu fii saxiix Muslim, riwaayadahaasoo dhanna saxiixu Muslim bay ku jiraan. Facadalnaa canhu, marka waanba ka leexanay isagoo dhanoo ila alyaqiini, yaqiintii baan u leexanay, wahuwa alkacbatu weyn. Qaalahu Suyuuti, sidaa Suyuuti baa yidhi, Subkina wuu uga horreeyey. Qaalahu Suyuuti. Marka nooc tabariya baa ka muuqda, sababtoo waxaa la dhihi karaa inta lagu shakisan yahay laga baxo waa sax, laakiin khamsatun maalan ilaa khamsatu adruc dee khilaaf baydu kuma jiro. Ishkaalka ku jira muxuu yahay? Kulligiis lama ictibaarin, toddoba lama ictibaarin, lixdii waad ka soo tagtay, 5 dhudhun oo kale iyada yaqiin weeyaan, maxaa ishkaalka ku jira muxuu yahay baa la dhihi karaa. Wadakara Suyuuti wuxuu sheegay min furuuciha, qaacidadan furuucdeeda wuxuu ka sheegay aydan alijtihaada bixadratihi sal Allahu calayh wasalam wa fii zamaanihi, rasuulka meeluu joogo, waqtigii rasuulka sal Allahu calayh wasalam in la ijtihaado, meel nabigu uu joogo sal Allahu calayh wasalam in masalo xukunkeeda lagu ijtihaado, ama waqtigii rasuulka guud ahaanba in la ijtihaado iyadoo nabiga loo tegi karo, la weydiin karo. Walasaxu jawaasu, sida raajixana way bannaan. Intaha. Oo saxaabadu way ijtihaadi jireen, way fatwoon jireen nabiga sal Allahu alay wasalam isagoo nool. Tanbiih: juzima bilmanci fima ida wajada almujtahidu nasan. Waxaa la jasmiyey mamnuuc inay tahay dhanniga in la qaato yaqiinta marka la awoodo. Masalada ah haddii mujtahidka uu helo nas, daliil ama ijmaac, nas maaragtay aayad ama xadiid ama ijmaac uu helo, falaa yacdilu canhu ila ijtihaadi jazman, ijtihaadkii uma leexan karo khilaaf la'aan. Aayad xukunkii ku cad ama xadiid ku cad isagoo haysta inuu ijtihaado, qiyaas iyo isticmaalo uma bannaan. La ijtihaada maca nasi baaba la yidhahda, la ijtihaada maca nas. Alimaamu Shaaficina waa kiiri alqiyaasu daruura, qiyaasku daruuro wey. Wuxuuna ku shabahay waa tayamumka, booraysiga, oo haddii biyo la helayo ma bannaana, biyo marka la waayo ayuu bannaan yahay. Qiyaaskuna markii nas la waayo unbuu bannaan yahay. Wa fi lmakiyi, ninka qofka Maka jooga, laa yajtahidu fi lqiblati, qiblada ku ijtihaadi maayo jasman. Qofka Maka jooga, yani Kacbadii agteeda joogo, laysa baynahu wa bayna alkacbati xaa'il, Kacbadii wax ka celinaya ma jiraan, oo wuu fiirin karaa, inuu ijtihaado uma furna ee yaqiin unbuu ictimaadaya. Wa furiqa, waa la kala saaray, waa la kala farqiyey bayna alqiblati waalawaani. Qibladii waxaa la yidhi isagoo yaqiin awooda ma ijtihaadi karo, weelashiina isagoo yaqiin awoodu ijtihaadi kara. Waxaa lagu kala farqiyey bianna fi alicraadi can alijtihaadi fi alaaniyati idaacata maal, ijtihaadkii lagu ijtihaadi lahaa weelasha in layska daayo maal la dayacaya baa ku jiro biyihii qayb ka mid ah. Wa bianna alqiblata fii jihatin waaxida, marka qiblada in lagu ijtihaadana idaacatu maalku ma jirto. Farqi kalena wuxuu yahay wabianna alqiblata fii jihatin waaxida, qibladu hal jiho unbay jirtaa, fatalabuhaa fii hayrihaa, jihadaas midaana in laga raadiyo maca alqudrati calayha, iyadoo tii hore la awoodo, cabathun, ciyaar wey. Walmaau jihaatuhu mutacadida, maalka biyaha laakiin jihooyinkoodu mutacadid wey. Wajuzima biljawaazi, waxaa la jasmiyo khilaaf la'aan la xukmiyey danniga in la qaata inay bannaantahay ijtihaadkii fii man ishtabaha calayhi labanun taahir wa mutanajis, qofka isaga qaldameen caano daahira iyo caano mutanajis ah, maaha caano najis. Wa macahu aalithun taahirun biyaqiin, mid saddexaadoo daahirna wuu haystaa yaqiin ahaan, wala diraara, idiraarna ma jiro, mudari ma ah, fa inahu yajtahidu, kaas wuu ijtihaadaya bilaa khilaafin. Naqalahu fii sharxi lmuhadab, alimaam Nawawi baa soo naqliyey. Adracina wuxuu yidhi ishkaal baa ku jira. Alqaacidatu alcishruun, qaacidada 20aad: almaanicu taari'u hal huwa kalmuqaarin? Maanica gadaal ka yimaadaa kii camalka la xiriiray bilowgiisa hore miyuu la mid yahay? Oo bilowga hore haddii maanicaas uu jiri lahaa camalkan wuu diidi lahaa ansixidiisa ama xirmidiisa. Haddii dib uu ka yimaado, gadaal uu ka yimaado, soo dariyo, marka hore kii jira miyuu la mid yahay mase lama ah, lama mid ah? Almaanic baa hadda laga cabiray, almuqtadina waa la mid ama almuujib, xukunka shayga diidaya baa sheekhuu ka cabiray. Sababkii xukunka keensanay laftirkiisu hadduu dib ka yimaado, maa yaqtadi alxukma hadduu dib ka yimaadna, sidaasoo kale baa khilaafku ugu jira. Fiihi khilaafun wa tarjiixu mukhtalifun fi lfuruuc. Fa minhaa, furuucdii waxaa ka mid ah tarayaanu alkahrati cala alisticmaal. Masaa'il badan buu sheegay, kabacdin xukunkeedii buu haddana hal hal u sheegi doonaa. Sida awal uu ku soo socon jiray way khilaafsantahay. Awal masalada iyo xukunkeeda wuu israacin jiray, hadda masaa'il badan buu isu kaa daba tixaya, kabacdin axkaamteedii buu kuu sheegaya, oo waa lafun wa nashrun muratabun wey. Fa minha waxaa ka mid ah tarayaanu alkahrati cala alisticmaal, biyihii mustacmalka ahaa biyo kale haddii lagu badiyo oo dib ay uga yimaad, badnaashihii uu dib uga yimaad, badnaashahaasna wuxuu meesha ka saaray alxukmu bilisticmaal. Biyo iyagoo marka horeba kaiiroo qullatayn ah Haddii qofku uu isticmaalo, xukunka isticmaalku ma imaanayo, laakiin iyagoo qaliila hadduu isticmaalay dib badnaanshuhu uu ka yimaado, badnaanshahaasi marka isticmaalkii ma mancinayaan. Almaanicu taari'u hal huwa kalmuqaarin bay noqonaysaa. Washifaa'i wa tarayaanu shifaa'i, bogsooshadii caafimaadkii hadduu ku yimaado cala almustaxaadati, gabadhii maaragtay mustaxaadada ahayd, fii athnaa'i salaati, salaadda gudaheeda, salaaddii gudaheeda iyadoo ku jirta ayay caafimaaday. Marka intaysan salaadda gelin hadday caafimaadi lahayd, inay weyse qaata waajib ku noqon lahayd. Salaadda dhexdeeda haddii marka shifaagii u yimaad, ma sidaasoo kale ah? Wariddati wa tarayaanu riddati baa la mid ah cala alixraami wa qasdi almaciyati wa qasdi almacsiyati, macsiya in loo qasdo calaa safari taaca, safarkii taacada inay kusoo dariso. Wa cagsihi, iyo ka cagsigiisa, qasdu almacsiya calaa safari taaca iyo qasdu taaca calaa safari almacsiya. Waalixraami calaa milki sayd, saydka milkintiisa ixraam inuu ka daba yimaado. Wa axadi alcuyuubi, ceeba midkood inuu ku yimaado cala zawjati, zawjadii, ma keenaya nikaax in la fasakho? Kaabu waxaa la yidhi waa muqtadi, maanic maaha, oo waa muujibun lilfaskhi weeyaan. Waalxuluuli calaa dayni almuflis aladi kaana mu'ajalan, deynkii mu'ajalkaa ee mufliska lagu lahaa markuu xaali noqdo, xuluulkiisaasi faskhiga ma keensanaya? Isaguna muujib weeye, maanic maaha. Wa milki lmukaatabi wa taryaani milki lmukaatabi zawjata sayidihi, mukaatabkii haddii uu milkiyo sayidkiisa zawjadiisa, nikaaxii mufasakhmaya. Waalwaqfi cala zawja wa taryaani alwaqfi cala zawjati, acni idaa wuqifat zawjatuhu calayhi, zawjadiisii baaba waqaf noqotabo kabacdi ba isaga lagu waqfay, isagaa lagu waqfay. Walasaxu fi lkulli, masaa-ishaas la soo sheegay oo dhan waxaa saxiixa, waxaa asaxu raajixa ana taari'a kalmuqaarin, waxaa dib ka yimid marka hore kii xukunka kii ficilka la xiriiray inuu la mid yahay. Axkaamtii buu kuu sheegay marka. Fayuxkamu lilmaai biahuuriyati baa loo xukminaya, taryaanu lkahrati cala alisticmaali. Walisalaati walixraam bilibtaali baa lagu xukminaya, iyadoo salaaddii ku jirta shifaagii hadduu yimid qofka isagoo muxrima haddii uu ridoobay. Walilmusaafiri bicadami tarakhusi fi luulaa, inuusan ruqsaysanayn baa la xukminaya markii isagoo safaru taaca ah macsiya uu u rogo. Wabitarakhusi fi thaaniyati baa loo xukminaya isagoo safaru macsiya taaca markuu u rogo. Wabiisaalati almilki can isaydi baa la xukminaya. Wabiihbaati alkhiyaari lizawji baa la xukminaya axad alcuyuub markuu yimaado. Wabirujuuci albaa'ici fii cayri maalihi, alxuluuli calaa dayni lmuflis wey. Wabiinfisaaqi nikaaxi fii shiraa'i almukaatab walmawquufati, nikaax inuu fasakhmayo mukaatabkaa zawjata sayidii markuu soo iibsado iyo gabadhii markii isaga lagu waqfabo. Kama laa yajuusu nikaaxu man wuqifat calayhi ibtidaan, sidaysan u bannaanayn gabar lagu waqfay bilow ahaanba inuu guursado. Marka intaasoo dhan altaari'u kalmuqaarini buu noqday. Wa minhaa furuucda waxaa ka mid ah tarayaanu alqudrati cala almaa'i fi athnaa'i asalaa, qayb kaloo dana israacin doona. Biyo in la awoodo inay soo dariso dib ka timaado salaaddii dhexdeeda. Biyo la'aan buu u booraysay, salaaddii buu galay, biyo ayuu helay. Wa niyati tijaarati bacda shiraa, ganacsi niyeysashadii inay timaado markii shayga uu soo iibsaday ka bacdi. Wa milki libni calaa zawjati alabi, wa tarayaanu milki libni, in ay uu soo dariyo ibniga milkintiisa calaa zawjati alabi, zawjatulabi inuu milkiyo dib inay ka timaado. Waalcidqi calaa man nakaxa, wa taryaani alcidqi, xuruubid inay dib uga timaado calaa man nakaxa jaariyata waladihi, ninkii isagoo addoon ahaa wiilkiisoo xor ah gabar addoonu uu leeyahay guursaday baa isagii xuroobay, ma ka fasakhmaysaa marka? Walyasaari wa taryaani alyasaari wa nikaaxi alxurati calaa xurin nakaxa amatan, nin xur ah oo gabar addoona guursaday baa dib buu hani ka noqday, muusir buu ka noqday, ama gabar xuraa uu dib ka guursaday, nikaax ma fasakhmaya? Wa milki zawjati lisawjiha, wa taryaani milki zawjati lisawjiha, dib inay ka timaado gabadhii zawjadahayd addoonkeedii ee zawjkeedii addoon ahaa inay milkiso bacda dukhuuli u galmooshay kadib maray dhacday, dukhuul maruu galay, maruu dhacay, qabla qabdi almahri, maharkii intaysan weli qabdin, bacda dukhuul. Wa milki alinsaani cabdan lahu fii dimatihi daynun, qofku inuu milkiyo addoon isagoo addoonkaasi dimadiisa dayn ku leh, addoon uu dayn ku leeyahay ayuu isagii milki. Waalixraami cala alwakiili, wa taryaani alixraami cala alwakiili fi nikaax, nikaaxa gudihii kii maaragtay wakiil looga dhigta nikaaxa ixraam inuu dib uga yimaado. Gabar inuu guuriyaha loo wakiishay, muxrim buu noqday, ma fasakhmaya marka tawkiilkii? Ma fasakhmaya? Walistirqaaqi calaa xarbiyin istaajarahu muslimun, walistirqaaqi calaa xarbiyin istaajarahu muslimun, istirqaaq addoonsi inuu ku yimaado gaal xarbi oo qof muslimihi uu istijaaray, yani uu shaqaalaystay, baa addoon ayuu noqday, ijaaradii marka ma fasakhmaysa? Waalcidqi wa taryaan alcidqi calaa cabdin ajarahu sayiduhu muddatan, addoon sayidkiisu muddo uu shaqaaleeyey Ayaa xoroobid ay dib uga timid, wuu xoroobay, ijaaradii marka ma fasakhmaysa. Waxaasoo dhan marka axkaamtoodii buu kuu sheegaya. Wal asaxu fi lkulli ana aari'a laysa kalmuqaarini. Qaybtan oo dhan waxaa leeyahay altaari'u laysa kalmuqaarin. Falaa tabtulu salaatu, salaaddii marka ma burayso. Taryaanu lqudrati cala almaai fi athnaa'i salaawi. Walaa tajibu zakaatu, zakadiina ma waajibayso, yacni xawlkii tijaaradu ka bilaaban maayo min ashiraac, maadaama niyadu ay dambaysay. Walaa yanfasikhu nikaaxu fi suwar alarbac, afarta suuree nikaaxa la xiriirtay nikaaxi ma fasakh. Milki alibni calaa zawjati alabi, alcidqi calaa man nakaxa jaariyata waladihi, alyasaar calaa xuri nakaxa amatan, nikaaxu lxurati calaa xuri nakaxa amatan, afartaas weeyaan nikaaxi ma fasakhmayo. Walaa yasqutu almahru waddaynu can dimati alcabdi, gabadha zawjkeedii milkisay qabla qabdi almahri, maharkii ka dhicmay waa lagu leeyay. Addoonkaas qofkan isagoo dayn kule uu milkiyey, dayntii weliguu ku leeyay. Walaa tabtulu alwakaalatu, wakaaladii alwakiil fi nikaax kii ahaayee muxrimka noqday wakaaladiisii ma burayso, laakiin intuu muxrimka yahay ma xiri kare eh, bacda taxallul ayuu xiraya. Walaa tanfasikhu alijaaratu fi suuratay, labada suura u dambaysana ijaaradii ma fasakhmayso. Tanbiih: juzima biana aari'a kalmuqaarini fii suwar, waxaa khilaaf la'aan la xukmiyey maanica ama shayga gadaal ka imaanaya kii la xiriiray bilowga hore inuu la mid yahay suwar baa la jasmiyey. Minha waxaa ka mid a taryaanu lkatrati cala almaa'i najis, biyihii mutanajiska ahaa badnaasho inuu dib uga yimaado. Marka tawur bay noqonaya, khilaaf kuma jiro, mustacmalkii oo kale maaha. Waaradaaci almuxarimi waariddati cala nikaax, nuugmadii taxriimka faa'iidaynaysay iyo ridoobiddii inay nikaaxa dib uga timaad, nikaaxi way fasakhaysaa. Wa waط'i alabi aw ilibni aw ilummi aw ilbinti bishubhatin, dib inuu ka yimaado aabbihii inuu u tago wiilkiisa xaaskiisa, aw ilibni ama wiilkii inuu u tago aabbihii xaaskiisa, aw ilummi ama ninkii inuu u tago hooyadiis ee maarata xaaskiisa hooyadeed, aw ilbinti ama xaaskiisa ee gabadhii ay dhashay bishubhati inuu ugu tago. Waxaasoo dhan waxaa la jasmiyey ana aari'a kalmuqaarin, marka nikaax wuu fasakhmaya wey. Wa milki zawji zawjata aw cagsihi, ninkii haddii xaaskiisii uu milkiyo ama iyadoo ay milkiso ninkeedii, nikaax wuu fasakhmaya. Walxadathi alcamdi cala salaati, salaaddiisoo dhexdeeda ku jira hadduu xadatho bidaayadan iyo isagoo la xiriir bay la midto, salaaddii way buraysaa. Wa niyati alqunyati calaa curuudi tijaara, badeecadii uu ku ganacsanayo shayga ganacsiyaan uuba u soo iibsaday markii horeba, haddii uu niyeysto kayd inuu ka dhigto, niyat lqunya tijaaradii meeshay ka saaraysaa. Wa axad alcuyuubi cala azawj, ceebihii cuyuubu nikaax wax ka midii zawjka inay ku yimaadaan, altaari'u kalmuqaarini weeyaan khilaaf la'aan. Tii zawjada laakiin waxaa lagu yidhi al asax, laba al asaxu baan soo barnay, haddana laba majzuuma baa lagu sheegay khilaaf la'aan. Wajuzima waxaa la jasmiyey bikhilaafihi, kaa la soo maray khilaafkiisoo altaari'u laysa kalmuqaarini baa la jasminaya fii suwari masaa'il. Minha waxaa ka mid a tarayaanu alixraami wa ciddati shubhati wa amni alcanati cala nikaax. Tarayaanu alixraami cala nikaax, ixraam inuu ku yimaado nikaaxi, nikaaxu ma fasakhmayo, laakiin muxrim isagoo markii hore ma guursan karin. Ciddatu shubha hadday gadaal ka timaado nikaaxi ma fasakhayso, laakiin gabadhu ciddo ku jirta lama guursan karo. Amnulcanad, gabadha addoonta markuu guursanayo, liman khashya alcanata minkum baa shardi ahayd. Amnulcanad hadduu yimaado nikaaxi ma fasakhmayo. Walislaami cala sabi, kii lasoo qafaashay islaamiyadiisu hadday dib ka timaado meesha ka bixi mayso, sabigii meesha ka bixi maayo, waa addoonnimadii meesha ka bixi mayso. Falaa yuziilu lmilka, milkiga ma zuulinayo islaamidaa dib ka timid. Wa wujdaani araqabati fii athnaa'i sawmi, in raqabadii la helo, raqabadii wax ku xorayn lahaa soonkii kafaarada gudihiisa. Raqaba in la xoray ahayd wuu waayey, soonkii buu bilaabay, soonka dhexdiisuu raqabadii helay, addoonkii uu xorayn lahaa. Marka laysa kalmuqaarini baa leeyay, waxba ku tacalluqi maayo. Walibaaqi wa taryaani alibaaqi wa muujibi alfasaadi cala arahni, addoonkii rahanta laga dhigay baaba fakado cararay, ama shaygii rahniga laga dhigay wax fasaad u keenaya, maaha caqdiga fasaadku, shaygii laftirkiisa wax fasaad u keenayay inuu xumaado, ka burin ibtalla oo kale, qamadiga raashinkii rahniga looga dhigay baaba qoyey, cala rahni buu ku yimidoo waxaas rahnimadii uga bixi maayo. Waliqmaa'i cala alictikaaf, qofkii isagoo muctikafa hadduu muyr daboolmo ictikaafkii buri maayo. Walislaami calaa Cabdi kaafirin, calaa cabdilkaafir baa nusqooyin qaarna ku qoran. Gaalkii addoon uu leeyahay oo isna gaal ahaa hadduu soo islaamo, falaa yuziilu milka, milkigii ma zuulinayo. Addoonkan milkigii uu u lahaa kaafirkaas zuuli maayo, bal yumaru ee kaafirkii waxaa la amraya biisaalatihi, addoonkan soo islaamay milkiisa inuu ka zuuliyo baa la amraya, ama ha hibiyo ama ha iibiyo, siduu doonaya. Wadukhuuli waqti alkaraahati cala tayamumi, wadukhuulu waqti alkaraahati cala tayamumi laa yubtiluhu bilaa khilaafin. Waqtulkaraahiya inuu tayamumka ku soo galo Ma burinayo khilaaf la'aan. Walow tayamama fiihi, waqtu karaaha gudihiisa hadduu tayamumi lahaa, linafli, salaada sunnada uu tayamumi lahaana, lam yasixa, ma ansixi lahayn. Oo salaad kasta markuu tukan lahaa waa qofku u tayamuma waqtulkaraaha iyadoo la joogo, salaaddii waqtigaas aan ansaxaynoo nafliga mutlaqahayd hadduu u tayamo, ma ansixi lahayn tayamumkaas. Laakiin waqtulkaraaha wax yar ka hor, salaaddii subax buu matala usoo tayamumay, ma burinayo. Tanbiih: yucabaru can axadi shiqay hadihi alqaacida, qaacidadan labadeeda shiq, labadeeda qayb, labadeeda dhinac mid ka mid ah oo ah ana aari'a laysa kalmuqaarin, qaybtaas ayaa waxaa laga cabiraa biqaacidatin, qaacido kale oo ah yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Aari'u laysa kalmuqaarin markaad tiraahdo, yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa'i wey. Maanicani bilowga hadduu jiri lahaa xukun buu qaadan lahaa, laakiin gadaal markuu ka yimid xukunkii ma qaadanayo. Sababta marka waxay tahay bilowga wax aan la saamixin ayaa xilligaa dambe la saamaxa. Yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Walahum, culummadu waxay leeyihin, qaacidatun caksu haadihi, qaacido midaan dambe cagsigeedaho, wahiya waxay tahay yukhtafaru fi libtidaa'i maa laa yukhtafaru fi dawaam. Bilowga ayaaba la saamaxa mararka qaar wax aan xilliga dhexe la saamaxayn. Wa min furuuciha, taa furuucdeedu waxaa ka mid ah, idaa talaca alfajru wahuwa mujaamicun, fajarkii haddii uu dhasho isagoo jimaac ku jira ninkii, fanasaca fi lxaali, isla markii uu siibo, saxa sawmu, soonkiisu waa ansaxaya. Walow waqaca milu dalika, intaasoo kale hadday dhici lahayd, fii athnaa'i sawmi, soonka dhexdiisana, abtalahu, soonka uu burin lahaa. Nascigan uu samaynayo, siibidaani waa jimaac qayb ka mida wey, oo jimaacu waa iilaajun wa ikhraajun wey. Marka ikhraajkaani waa nooc min aljimaaca. Soonka dhexdiisa isagoo sooman haddii nooc ikhraaj, nooc yani jimaaca uu samayn lahaana, wuu ka buri lahaa. Marka waxaa hadda ay noqotay yukhtafaru fi libtidaa, fi ibtidaa'i sawm, maa laa yukhtafaru fi dawaam. Wa minhaa, furuucda waxaa ka mid ah, aljunuunu waalidu laa yamnacu ibtida'a alajal, fayajuusu liwaliyihi, majnuunka weligiisa waxaa u bannaan, an yashtariya lahu, inuu u soo iibiyo, shay-an bihamani mu'ajalin, lacag dayn inuu ugu soo iibiyo. Qofka inuu waalan yahay xaqii lagu lahaa ajal inuu yeesho, daynkii lagu lahaa ajal iyo muddo inuu yeesho, bilowga hore ma diideyso. Wayamnacu dawaamahu, laakiin junuunku wuxuu diidayaa dawaama alajal, calaa qowlin saxaxahu fi rawdati, marka lagu socdo qowl imaam Nawawi rawdada uu ku saxiixiyey. Fayaxilu calayhi daynu lmu'ajalu idaa junna, qofkii dayn mudaysneedoo maala waqtigeedii sanad uu ka dhimanaa iyadoo lagu leeyahay haddii uu waasho daynkaasi xaali buu ku noqonaya, haddadaan ayaa maalkiisii uu ka dalbanaya qofkii laha. Waa qowl marka lagu socdo, walaakina almuctamada khilaafuhu, laakiin muctamadku sidaa wuu ka duwaya. Marka masaladan furuucdii way ka baxaysa haddii muctamadka lagu socdo. Wa minha waxaa ka mida, wahiya ajalu mima taqadama, taa ka horreysa way ka fiican tahay oo ka weyn tahay, alfitratu laa yubaacu fiiha almaskan. Zakaatulfitriga qofka guriga uu degan yahay looma iibiyo, walkhaadim iyo addoonka u adeega looma iibiyo. Oo markii zakaatulfitrigu ay ku waajibayso waxaa dheeri ah, waxa zakada waxaa shardi ah waxa uu zakada ku bixinaya inay ka dheeri noqdaan quutu yowmihi wa leylatihi, iyo sidoo kale maskankiisa iyo khaadimka uu u baahan yahay, guriga uu u baahan yahay iyo addoonka uu u baahan yahay, wax ka dheeriya markuu haysto ayaa zakaatulfitri ku waajibaysa. La dhihi maayo guriga aad deganta waa inaad iibiso oo fitradii aad ku bixiso, la dhihi marka hore sidaa la dhihi maayo. Qaala alasxaabu waxay yidhahdeen hada fi libtidaa, kan waa xukunka bilowgiisa, fi ibtidaa'i alwujuub wey. Falow habatat alfitratu fii dimmati insaanin, laakiin fitradii hadday ku sugnaato qof dimadiisa oo fii xaali alwujuub hanti buu lahaa maalan, kabacdiba hantidii baaba'day, waxaa un ka soo haray guriga uu deganaayo khaadimkiisii wax la mida oo laysaga dayn lahaa markii hore. Falow habatat alfitratu fii dimati insaanin bicna, waan iibinaynaa markaa dambe khaadimahu wamaskanahu fiiha, fitradii baan u iibinayna, liannaha bacda hubuuti, maxaa sugnaashihii kadib, iltaxaqat biduyuuni, daymihii bay haleeshay. Qofka daynta lagu leeyahay, quramadii maalan dayntii ay ku leeyihiinoo mufliska ahna, gurigiisa iyo waxaasoo dhanba waa la iibiyaa. Wa minha waxaa ka mid a furuucdii, idaa maata lilmuxrimi qariibun, qofkii ixraamka ku jiray qof qaraaba oo uu leeyahay haddii uu dhinto, wa fii milkihi saydun, iyadoo kaa qariibkaa milkigiisa uu ugaar ku jiro, warihahu, kan muxrimkaabaa dhexlaya cala alasax. Marka kan muxrimkaahi sayd ugaar buu milkiyey, isagoo muxrim ah ayaa milkigiisa waxaa soo galay ugaar. Laakiin isagoo ugaar maalan milki u leh hadduu xaj ama cumro xirto, milkigiisa wuu zuulaya, milkigiisa yukhtafaru fi libtidaa'i maa laa yukhtafaru fi dawaam. Tan cagsigii weeye. Marka idaa maata lilmuxrimi qariibun wa fii milkihi saydun warihahu cala asax, uma yazuulu milkuhu canhu cala alfawr, kabacdiba milkiisii ka zuulaya cala alfawri, si degdega ayuu uga suulaya. Taa laftirkeedu waxay cala alfawrida waa bacda irsaalihi, yani cala alfawr inuu milkigiisa uga saaro baa waajib ah, laakiin tilqaayin wax iskaga saarmaya maaha, oo hadduu iska haysto milkiisa ka zuuli maayo. Xataa hadduu iibiyo Inuu iibiyo way ansaxaysaa, walow haba ku dambaaba haysiga, jazaau saydna waa lagu yeelanaya. Milkigiisii marka ayuu dib ka soo galay, milkigiisii ayuu dib ka soo galay. Hadda qaacidada haddii loo tusaale, yukhtafaru fi libtidaa'i maa laa yukhtafaru fi dawaam, waadix ima ahaniyo. Bilowga hore wax la saamaxay oo dawaamka hadda aan la saamixin, cagsigii weeyaan. Bilowga hore wax aan la saamixin oo hadda dawaamkii la saamaxay baa jira. Wa minhaa waxaa ka mid a furuucda alwasiyatu bimilki alghayri, qofku inuu dardaarmo shay qof kale uu leeyahay, oo wuxuu yidhi gurigaas baan kuu dardaarmay hebel uu leeyahay. Alraajixu sixatuha, qowlka raajixa wuxuu yahay wasiyadaas inay ansaxayso. Xataa idaa malakahu bacda dalika, shaygaasi qofkii dardaarmay markaa kadib hadduu milkiyo, akhadahu lmuusaa lahu, kii loo dardaarmay baa qaadanaya. Markii uu dardaarmayna isagu ma uusan lahayn. Taas mid weeye. Walow awsaa bimaa yamlikuhu, laakiin hadduu dardaarmo shay isagu uu leeyahay, uma azaala almilka fiihi, kadibna milkiga uu ka zuuliyo, batalat alwasiyatu, wasiyadu way buraysaa. Marka fil ibtidaa, bilowgii hore uu dardaarmayay milkigiisaba hadduusan ahayn waa la saamaxay. Markaa uu dardaarmay isagoo milkigiisa kabacdi milkigiisa markuu ka saarana lama saamixin. Yukhtafaru fi libtidaa maa laa yukhtafaru fi dawaam wey. Kada jazamuu bihi, sidaas bay culammadu jasmiyeen. Qaala Alisnawi wuxuu yidhi: wa kaana alqiyaasu, qiyaaskuna wuxuu ahaa an tabqa alwasiyatu bixaaliha, markaa milkigiisa uu ka saaro shayga, wasiyadu sideedii ansixidahayd inay ku baaqi ahaato. Fain caada ilaa milkihi, oo markaa shaygu milkigiisa hadduu u soo laabto, actaynaahu lmuusaa lahu, markaa waxaan siin lahayn qofkii loo dardaarmay. Kamaa low lam yakun fii milkihi xaala alwasiya, sida haddii milkigiisaba uusan ku jirin markuu dardaarmayay. Bal isixatu huna awlaa, bal halkan bayba ku awlaysantahay. Intaha. Wacalaa maa jazamuu bihi, siday culammadu jasmiyeen haddii lagu socdona, qad ikhtufira fi libtidaa'i maa laa yukhtafaru fi dawaam. Wa minha furuucdii waxaa ka mid idaa xalafa bialaaq, furiin markuu ku dhaarto oo uu ugu dhaarto furiinka laa yujaamicu zawjatahu, xaaskiisa inuusan jimaacin. Yani wuxuu yidhi maalan: in jaamactuki fa anti aaliq, in jaamactuki fa anti aaliq. Jimaacigu marka wuxuu uga dhaarto wuxuu isaga celiyey furiin, jimaaciba wuxuu isaga celiyey furiin, oo tacliiqa talaaqi wax la isaga celinayo dhaar baa la yidhaahdaa. Idaa xalafa bialaaqi, hadduu furiin ugu dhaarto, laa yujaamicu zawjatahu, xaaskiisa inuusan jimaacin, wuxuu ku yidhi: haddii aanba ku jimaaco waad iga furanta. Lam yumnac, loo diidi maayo, min ilaaji alxashafati cala asaxiix, inuu geliyo loo diidi maayo, sababto hadda waa xaaskiisii. Wa yumnacu min alistimraari, laakiin kusii socoshada ayaa loo diidaya, sababtoo jimaaca bilowgiisa markuu dhaco waxaa la helay sifadii talaaquu ku xirnaa, in jaamactuki baa la helay, fa anti taaliqun baa marka dhacayso. Isla markaa jimaacii uu bilowdaba way furantay, xaaskiisii ma aysan noqon. Inuu sii wato marka waa loo diidaya, liannaha saarat ajnabiyatan, maxaa ajnabi bay ka noqotay. Wallahu aclam. Nasci baa marka ku waajibaya. Haddii maaragtay rajciye ay tahana oo uu rabo istimraarkii inuu rajciyeysta u bannaan, in raajicaha jaaza lahu listimraar, hadduu rabo inuu sii wato waa inuu rajciyeysto. Khaatimatun, khaatimadii kitaabka wey. Nas'al Allaha xusna alkhaatima, khaatima wanaag baan Allah weydiisanaynaa. Khaatimadoo ku saabsan fii dikri almasaa'il alatii yufta fiiha cala alqowl alqadiim, masaa'isha lagu fatwoodo qowlka qadiimka alimaam Shaafici. Madhabka alimaam Shaafici waxaa macruufa qowl jadiid iyo qowl qadiim u leeyahy, sheekhaana faahfaahin doona. Sida muctamadka marka qowlka jadiidkaa lagu socda. Masaa'il qaar baa jirtoo la yidhahdo waxaa la fatwoonaya oo lagu dhisaya oo muctamad ka ah madhabka qowlkii qadiimkaa. Wahiya 14 masalatan, waana 14 masalo, calaa ma dakarahu alimaamu Nawowi fii sharxi almuhadabi raximah allahu tacala, sida alimaam Nawawi majmuuca uu ku sheegay. Laakiin alimaamu Nawawi majmuuca 14-kan maana shan kale buu ku sheegay, 19 masalo ayuu majmuuca ku sheegay. Culmo kalena way ka sii badiyeen. Ibnulmulaqin maalan kitaabkiisa Cumdat lmuxtaajka ee minaajka uu ku sharxay ilaa 32 masalo ayuu gaarsiinaya, ilaa 32 masalo buu gaarsiinaya. Kutub gooniya oo laga qoray baana jirta alqowl alqadiim. Sheekhii ugu horreeyey oo kitaab ka qorna wuxuu ahaa Taajuddiin Alfirkaax, Taajuddiin Alfirkaax buu ahaa. Aluulaa, masalada kood waxay tahay masalatu tahwiibi fi adaani subxi. Alqadiimu istixbaabuhu, tahwiibku waa asalaatu khayru min annowm in la yidhahdo salaada subax marka la adimayo. Qowlka qadiimka waa mustaxabu li, isagaana muctamada. Athaaniyatu atabaacudu can alnajaasati fi lmaai alkaiir, biyo fara badan najaaso jaamida markay ku dhex jirto in laga fogaado najaasada. Alqadiimu wuxuu yahay annahu laa yushtaradu, inaysan shardi ahayn, laazim inaysan ahayn, isagana muctamad ah. Ma qaaraba shaya hal yuctaa xukma bay soo gelaysaa, laa yuctaa xukma weyata. Athaalithatu, masalada saddexaad, qiraa'atu suurati fi rakcatayn alakhiiratayn. Alqadiimu laa yustaxabu, labada ragcee dambe salaada in suuraddii la aqriyo qadiimku wuxuu leeyahy sunno maaha, isagaana muctamad ah. Alraabicatu lamsu almaxaarimi, dumarka maxaarimta in la taabto. Alqadiimu wuxuu leeyahy laa yanqudu alwuduu, weysaqaadka ma buriyo. Hooyada iyo walaasha iyo Gabadhaad dhashay inaad taabato weyse kaa jebi mayso. Qadiimku saas buu leeyahay, isagaana muctamad ah. Laakiin jadiidku wuxuu leeyahay waa aw laamastum nisaa, waa la idlaaq, lama kala reebi. Alkhaamisatu, masalada shanaad, tacjiilu alcishaa'i, alqadiimu annahu afdal. Salaada cishaa in dib loo dhigo, in lasoo dedejiyo liawali waqtiha, qadiimku wuxuu leeyahay in lasoo hormariya afdal ah, isagana muctamada. Asaadisatu alistinjaau bilxajari fima jaawaza almakhraj, alqadiimu jawaasuhu. Dhagaxa marka la isticmaalo istijmaarka, makhrajka meesha marka hore waxay ka soo baxaya wixii soo dhaafa, jadiidku wuxuu leeyahay dhagax looma isticmaali karo. Qadiimkuna wuxuu leeyahay waa la ogol yahay maa lam yujaawis safxata walxashafa, xashafadoo dhan wuxuu haddaysanba ka gudbin ama safxadii baridii intii isqabanayso dhan haddaanay ka gudbin, dhagaxii waa la isticmaali karaa. Asaabicatu waqtu lmaqrib, alqadiimu imtidaadu ilaa quruubi shafaqi alaxmar. Qowlka qadiimka wuxuu leeyahay salaada maqrib waqtigeedu wuxuu taagnaanayaa ilaa midabka casaanka ahi uu ka dhaco, waana sida muctamadka ah. Jadiidkuna wuxuu leeyahay waa intii laga samaynay, sida Abu Shujaac ku qora wey. Athaaminatu, masalada sideed, almunfaridu idaa nawa aliqtidaa fi athnaa'i salaati, alqadiimu jawaasuhu. Qofkii keligii tukanayay salaadiisa meel dhex isagoo marsiinaya qof kale inuu ku xirto way bannaan tahay qowlka qadiimka haddii lagu socdo, isagana muctamada. Ataasicatu masalatu akli jildi lmadbuuq, alqadiimu taxriimuhu. Jildiga meytada markii la dabqiyo in la cunaa ma bannaan tahay? Qowlka qadiimka wuxuu ma bannaano, waa xaaraan, isagana muctamada. Alcaashiratu taqliimu adfaari lmeyiti, alqadiimu karaahatuhu. Meydka marka la mayrayo cidiyaha in laga jaro, qadiimku wuxuu leeyahay makruuh weeyaan, sunno maaha, makruuh wey. Jadiidkuna wuxuu leeyahay makruuh maaha. Alxaadiyata cashara, masalada 11aad, masalatu shardi taxalluli min ataxarumi bimaradin wa naxwihi. Masalada in la shardisto ka xalaaloobidda ixraamkii, qofku inuu ka xalaaloobayo xajka ama cumrada, bimaradin xanuun inuu uga xalaaloobayo, wa naxwihi wixii la mida inuu shardisto. Alqadiimu, qowlka qadiimka wuxuu yahay jawaasuhu, inay bannaan tahay, isagana muctamada. Yani wuxuu yidhi: allahuma maxilli xaytu xabastani, sida xadiidkiiba u ah, ilaah waxaan ku xalaaloobayaa meeshii qadarkaagu igu xabiso oo xanuunku igu qabto maalan, ama dariiq haddaan ka lumo hawsha ii suurtogeli weyso, ama lay qabto tasriix ma watay lay soo celiyo, meeshaas baan ku xalaaloobaya. Athaaniyata cashara, masalada 12aad, masalatu aljahri bita'miini lilma'muumi fii salaatin jahriya. Masalada ah aamiin in lala jahro qofkii ma'muumka ahaa salaad jahriya gudaheed, alqadiimu wuxuu istixbaabuhu. Salaada jahriyada imaamku markuu aamiin yidhaahdo, adiguna aamiin inaad la tiraahdo, la jaharto, sunno wey sida qowlka qadiimka. Athaalithata cashara masalatu man maata wa calayhi sawmun. Qofkii dhintay iyadoo soon waajiba lagu leeyahay, alqadiimu yasuumu canhu waliyuhu. Qowlka qadiimka wuxuu leeyahay qofkii qaraabadiisa wuu ka soomi karaa, isagaana muctamada. Araabicata cashara masalatu alkhati bayna yaday almusalli ida lam takun macahu casa. Qofkii tukanayay hortiisa inuu calaamadeeyo calaamad sidaa dhir ama sidaa ballaca inuu u calaamadeeyo hadduusan haysan ul meesha uu ka tagay, yani wuxuu sutro ka dhigto hadduusan haysan, calaamadaas inuu samaysto sutro ay u noqonayso, alqadiimu istixbaabuhu wey, isagaana muctamada. 14kii masalo waa kuwa. Tanbiih: qaala shaykhu Cabdulhaadi Naja Alabyaariyu raximahu allahu tacaala. Sheekh Cabdulhaadi Naja waa sheekh Misriya buu ahaayo, 1305 buu geeriyooday, 1305. Wuxuu leeyahy kitaab la yidhahdo Almawaakib Alcaliya fi tawdiixi alkawaakib adduriya fi nadmi adawaabit alcilmiya. Dawaabita cilmiga guud ahaan, abwaabta kala duwan, masaa'isha muhiimka ayuu nadmiyey. Nadmiga Alkawaakib aduriya u bixiyey, kabacdina uu sharxo Almawaakib Alcaliya buu u bixiyey, waana matbuuc, Daaru Minhaaj baaba daabacday kitaabkaas. Sheekhaana wuxuu ka soo naqlinaya waa kitaabkaas wey hadalka. Bacda dikrihi masaa'il alqadiim, masaa'ishii qowlka qadiimka markuu sheegay ayaa wuxuu yidhi: maa nasuhu, wax yani sidaa soo socota ee naskiisu uu yahay. Wuxuu yidhi: almuraadu bilqadiimi, qadiim waxaa loola jeedaa maa sanafahu Shaaficiyu, wixii Shaafici uu qoray, radia allahu canhu, bibaqdaada, Baqdaad uu ku qoray, wixii uu ku qoray. Maa sanafahu laazim maahane, wixii uu qoray iyo wixii uu fatwooday iyo wixii laga wariyey, waxaasoo dhan baa soo gelay. Bibaqdaada, Baqdaad laftirkeeduna qayd maahane, qabla intiqaali ilaa Misr, intii Masar uusan iman wixii ka horreeyey oo dhan baa qadiim ah. Wasmuhu, kitaabkaas qadiim Baqdaad uu ku qoray waxaa la yidhaha Kitaabu Alxuja, Alxuja cala ahli Ciraaq ayaa la yidhaahdaa, alladii rawaahu canhu, kaas uu ka wariyey Alxasan bn Muxamed Azacfaraani, Alxasan bn Muxamed ibn Sabaax Azacfaraani. Wuxuu dhintay 260 hijriyadu markay ahayd. Wuxuu macruuf ku ahaa kitaabkii Alimaamu Shaafici reer Ciraaq uu ku radiyey inuu wariyo oo Alqowl Alqadiim, Alkitaab Alqadiim ah, Alxuja waa la yidhahdaa. Marka qadiim ahaan wixii uu qoray Shaafici kitaabkii ugu weynaa wey. Alxasan Azacfaraani baa markii Shaafici dhintay ka bacdi muddo 50 sana iyo ka sii badan ayuu warinay oo laga qaadanay. Waqad rajaca canhu Shaaficiyu bimisra, Shaaficina Masr buu uga laabtay madhabka qadiimka guud ahaan. Waqasala kutubahu fiihi, kutubtii uu ka qorana wuu iska mayray.
Wa qaala, wuxuuna yidhi: laa ajcalu fii xillin, ma xalaalaynayo, ma cafinayo, man rawaa cani alqowl alqadiim, cidda iga warisa alqowl alqadiim. Marka waxaa lagu xambaaray cidda qowl qadiim ka warinaysa ee aan bayaaninayn qadiim inuu yahay, ee maaragtay Shaafici si mudlaqa isaga tiirinaysa, taas weeyaan baa la yidhi. Qaala alimaamu fii baabi alaaniyati min annihaaya, imaam alxaramayn, nihaayat almatlab, baab alaaniya, wuxuu ku yidhi: muctaqadii, waxaan aaminsanahay, ana alaqwaal alqadiimata laysat min madhabi Shaafici, aqwaasha qadiimka madhabka Shaafici inaysan ka mid ahayn, xaythu kaanat, meeshii laga helaba, liannahu jazama fi ljadiidi bikhilaafiha, maxaa yeele madhabka jadiidka gudihiisa ayuu qadciyey wax ka duwan. Waalmarjuucu canhu laa yakuunu madhaban liraajic, hadal laga laabtayna qofkii ka laabtay madhab uma noqdo oo looma tiiriyo. Hadalka Imaam alxaramayn intaas wey. Wahada yaqtadii ana almarjuuca canhu fi lqadiimi huwa maa jazama bikhilaafihi fi ljadiid. Hadalkan wuxuu keensanayaa in midka laga laabtay ee qadiimka ah, qadiimka gudihiisa hadalkii ku jira alimaam Shaafici uu ka laabtay, inuu yahay midka uu jasmiyey wax ka duwan jadiidka gudihiisa, oo qadiimkiibaa wuxuu yahay mid jadiidka gudihiisa laga helayo xukun khilaafsan iyo mid qadiimkii laga helayo jadiidkana wax khilaafsan aan laga helin. Marka kii qadiimka uu ku sheegay, jadiidkana uu ku sheegay xukun ka duwan, kaas wey midkuu ka laabtay. Wabidalika saraxa Nawawi, sidaas baa alimaam Nawawi uu caddeeyey muqadimada Majmuuca. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ama qadiimu lam yukhaalifu fi ljadiidi, amaa qowl qadiim ah oo jadiidka uusan ku khilaafin, oo jadiid iyo qadiimba markaa isku waafaqsan yihiin, aw lam yatacarad litilka almasalati fiihi, ama qowl qadiim oo masale ku sugan, masaladaasna jadiidka uusanba ugu tacarudin oo ka hadlin, fainahu madhabu Shaaficiy waictiqaadu, waa madhabkii Shaafici iyo ictiqaadkiisii wey, wayucmalu bihi wayuftaa bihi wayuftaa calayh, waa lagu camal falaya, waa la fatwoonaya. Fainahu qaala, maxaa horay ayuu u yidhi, walam yarjic canhu, mana uusan ka laaban. Waidlaaquhum ana alqadiima marjuucun canhu walaa camala bihi, idlaaqidda culammadu ay idlaaqaan qowlka qadiimka mid laga laabto inuu yaho aan lagu camal falayn, inamaa huwa binadar ila alghaalibi, sida badan weeye marka la fiirinayo, sida haalibka ah oo ah midkii qowl khilaafsan jadiidka laga hela wey. Dakarahu Alcalaa'iyu fii qawaacidi, hadalkaa Nawowi waxaa sheegay alimaam Salaaxudiin Alcalaa'i qawaacidkiisa Almajmuuc Almudhab. Wa qaala aydan, sidoo kale Calaa'i wuxuu yidhi: laa yanbagii limuqalidi madhabi Shaafici, madhabka Shaafici qofka taqliiday uma habboona, an yansuba alqowla alqadiima ilayhi, qowlka qadiimka Shaafici inuu u tiiriyo uma habboona. Walaa liman yus'alu can madhabihi, qofka la weydiinayo madhabkii Shaaficina uma habboona, an yuftiya bihi, qowlka qadiimka inuu fatwoodo, lisixati rujuucihi canhu, maxaa inuu ka laabtay baaba ansaxday, wa mukhaalafatihi iyahu, iyo inuu khilaafay, fi ljadiidi, madhabka jadiidka uu ku khilaafay. Bal yundaru fii dalika alqowl, ee qowlkaas qadiimka waa la fiirinaya. Fain kaana muwaafiqan liqawaacid aljadiidi cumila bih, qawaacidda iyo usuusha madhabka jadiidka hadduu waafaqsan yahay waa lagu camal falaya. Laa lidaatihi, daat ahaantiisa iyo qadiim inuu yahay ma ahani, bal liiqtidaa'i qawaacid aljadiidi iyaahu, ee waa qawaacidda madhabka jadiidka inay keensanayso wey. Aw dalla calayhi xadiidun saxiixun, xadiid saxiixa hadduu tusiyana, oo qawaaciddii madhabka jadiidka maba waafaqsana maalan, laakiin xadiid saxiixa uu tusinaya, oo qadiimkiiba wuxuu leeyahay xadiid saxiixa, maca qowli Shaafici, iyadoo ay jirto imaamu Shaafici inuu yidhi: idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi, xadiid markuu ansaxo madhabkayga weeyaan. Wa qowli aydan, sidoo kale inuu yidhi: kullu masalatin takalamtu fiiha, masale kastoo aan ka hadlay, masaladaasoo saxa alkhabaru fiiha can inabiyi sal allahu calayh wasalam cinda ahli naqli, xadiid uu ku ansaxay culammada naqliga agtooda, bikhilaafi maa qultu, sida aan idhi si ka duwan xadiid uu ugu ansaxay, fa ana raajicun canha, anugu mid ka laabanaya baan ah, fii xayaatii, noloshayda, wa bacda mowtihi, geerideeda kadib, yaan la ii tiirin. Isagoo mar hadduu sidaa yidhi, xadiid saxiixana la helay, qowlka qadiimka ah ayaa la qaadanaya. Wabidaa camila kaiiru min asxaabina, sidaan bay marka ku camal faleen in badanoo culammadii Shaaficiyada ka mid a. Fa kaana man dafira minhum bixadiiin, wuxuu ahaan jiray midkii ku guulaystoo hela xadiid saxiixa, wa madhabu Shaaficiyi bikhilaafihi, madhabkii Shaaficina si ka duwan uu yahay, camila bilxadiid, xadiidku inuu ku camal falo, saas bay ahaan jirtay. Walam yatafiq dalika, laakiin arrinkaasi ma dhicin ilaa naadir, ilaa in yar maahane, oo xadiid yani xadiid sugan oo saxiixa, mucaaridna aan lahayn, madhabkii Shaaficina khilaafsan, wax badan maaha, wax badan intaa ma aysan dhicin. Walaysa kullu faqiihin yasuuqu lahu an yastaqila bilcamal, qof kastoo fiqi garanaya ama fiqiga baranaya uma habboono, saa'iq uma aha, arrin yani u cuntamaysa oo u ansaxaysa ma aha inuu la gooni noqdo bilcamali, ku camalfalid, bimaa ra'aahu, wuxuu arko, min alxadiidi iyo xadiid. Xadiid kastoo aad aragto istiraado madhabkii Shaafici buu khilaafsay, inaad isaga camal fasho tiraahdo idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi ayuu yidhi, sidaasi ma imaanayso.
Shuruud bay leedahay, liannahu qad yakuunu shaaficiyu talaca calaa hada alxadiid. Maxaa alimaam Shaafici xadiidka inuu daalacday baaba suurtagal ah, aduu hadda aad aragtay, wa tarakahu camdan, si ula kaca uu uga tegey, calaa cilmin minhu, isagoo og, bisixatihi, ansixidiisa, limaanicin, wax diidaya ku camalfalkiisa darti, iطalaca calayhi, ee uu daalacday, inuu mansuukh yaha buu ogaaday ama mucawal inuu yaha buu ogaaday ama mid kale inuu ka xoog baday, ilaa aakhirihi. Wa khafiya calaa hayri maanicaasna qofkaa kale ayuu ka qarsoonaaday, taas baa dhici karta. Marka waxay u baahan tahay istiqraa' badan qofku inuu leeyahay madhabkii Shaafici, sidoo kale nusuusta sharciga iyo waa inuu istiqraa' u leeyahay turuqda iyo axaadiista kala duwan iyo adilada, oo uu fahmayo tacaarudka iyo daliilkan hadda aad aragtay inuu hubuudkiisa inuu sugan yahay oo hubuudkiisu uu saxiix yahay, sidoo kale dilaaladiisuna inay saxiix tahay oo wax mucaaradaya iyo wax maaragtay ka xoog badan iyo waa inaysan jirin. Kama qaala Abulwaliid Muusa bnu Abiljaaruud, sheekhaas baa waxaa laga wariyey, rawaa can Shaaficiy, alimaam Shaafici ayaa wuxuu ka wariyey, annahu qaala, inuu yidhi: idaa saxa can nabiyi sal allahu calayh wasalam xadiidun, haddii nabiga xadiid uu ka ansaxo, wa qultu qowlan bikhilaafi, aniguna aan idhi qowl ka duwan, fa innii raajicun canhu, qowlkii mid ka laabtay baan ah, qaa'ilun bidalika, oo xadiiskaa mid ku qowlay baan ah. Sidaas buu alimaam Shaafici ka wariyey. Qaala Abulwaliid, markaas baa wuxuu yidhi: waqad saxa xadiidu aftara alxaajimu walmaxjuub, waxaana ansaxay buuri Abulwaliid xadiidkii ahaa aftara alxaajimu walmaxjuub, markii nabigu uu soo mara laba nin istoobaysa bishii Ramadaan dhexdeeda, ayuu midka wax toobaya iyo kan la toobaya labadaba way afureen. Marka xadiidkaas waa ansaxay buu yidhi, waa in la yidhahdo madhabkii Shaafici xaajimkii maxjuumkuba way afurayaan. Farudda calaa Abilwaliid, marka Abulwaliid waxaa lagu radiyey bianna Shaaficiya tarakahu, alimaam Shaafici xadiidkaas wuu ka tegey, maca sixatihi, isagoo ansixidiisa og, likownihi mansuukhan cindahu, mid la nasakhay inuu yahay agtiisa darteed ayuu uga tegey. Waqad bayanahu, sidaasna wuuba caddeeyey, wallahu aclam. Marka xadiid walba aad aragto madhabka Shaafici inuu khilaafsan yahay, isaga xukun fa huwa madhabi maaha, ee waxay u baahan tahay wax badan madhabkii Shaafici qofku inuu garanayo, axaadiistana garanayo. Hadalkan marka calaa hadda laga soo naqliyey, alimaamu Nawowina wuu sheegay, Ibnu Salaxna baana hortii sheegay, Adab lmufti walmustafti kitaabkiisa madbuuca Ibnu Salaax, Alimaam Nawawi muqadimada majmuucu kusoo khulaasiyey. Marka Ibnu Salaax wuxuu leeyahy qofku haddii xadiid uu helo madhabkii Shaafici khilaafsan, laba xaalo ayuu leeyahy: ima inuu mujtahid yahay, mujtahid mutlaqa, ama mujtahid fi hada albaab oo xataa fi hadihi almas'ala. Marka haddii xukm almujtahid buu leeyahy, wuu ku ijtihaadi karaa xadiidkaas markuu fiiriyo, hadduu is yidhahdo dilaaladiisa xoog badan, wuu ku camalfalaya. Haddii mujtahid uusan gaadhsiisnayn ee muqalid uu yahay, alimaamu Shaafici mid taqliida haddii uu ahaa, xadiidkanna uu arko madhabkii Shaafici inuu khilaafsan yahay, imaam kaloo xadiidkan qaatay oo madhab kaloo uu waafaqsan yahay ha baaro. Imaam kaloo qaba marka hadduu helo wuu qaadan karaa. Maalik baa qaba, Abu Xaniifa qaba maalan, alimaam Axmed baa qaba, wahaakada. Marka hadduu muqalid yahay waa in uu imaam kale maarata uu raacayo, ama isagoo mujtahidna aan ahayn, imaam kale uga horreeyena aanu jirin, keligiis inuu yidhahdo xadiiska aniga sida iga muuqataan ku camal falaya, ma imaan karto, sababto ahliye uma laha. Watama maa qasadnaahu ilaa hunaa, wixii aan u qasadnay ilaa halkan bay ku soo idlaadeen oo ku taab noqdeen. Casaa bifadlihi yarxamuna ilaa huna, waxaan rajaynaya Ilahay fadligiisa inuu noogu naxariisto. Wayuxsinu lana alkhitaam, khaatimadan Ilahay inuu noo hagaajiyo, calaa kelimati alislaam, kelimadii islaamka in aan ku khaatimaysanno inuu Ilaahay noogu hagaajiyo. Waalmowti bijiwaari sayidi alanaam, nabiga sal allahu alay wasalam jiwaarkiisa inaan ku geeriyoono, yani xarameynka buu la jeedaa sheekhu, halkaas buu joogay. Calayhi afdal salaati wasalaam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Kitaabka halkaas buu noogu dhammaaday. Intaan hagaajinin Ilahay baan waafajiyey, intaan qaladna Ilahay naga cafiyo. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.